La soo yaaco meeshaan. Inagu qabyaalad iyo balaaye iyo mataqaanaa waxa weeye derbiyada iyo reer hebel iyo qaad cun iyo wax la fadhino. Dadku waxay ku jiraan mataqaanaa waxa weeye exercise, inay mataqaanaa wax bartaan xilligooda, mataqaanaa waxa weeye ay jaaniska xoogaa hayaan, mataqaanaa waxbay ku jiraan, hawl bay ku jiraan, inay exercise sameeyaan, inay wax bartaan, inay wax sameeyaan, inay wax soo kordhiyaan, wax uun mataqaanaa inay bartaan. Soo garan maysaan? Waa ujeeddaan, halkaana iska arki kartaan, waa iska arki kartaan, waa iska arki kartaan. Yaa waad u jeeddaan. Inaad si fiican u aragtaan baan u malaynayaa. Haye, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la soo yaaco, ha la soo yaaco, ha la soo yaaco, ha la soo yaaco. Dadku dalalkooda way dhisteen, horumar bay ka rabaan. Waa kuwaasa ardadoodii mataqaanaa waxa weeye midnight, habeenbarkii, almost 11 habeennimo mataqaanaa weeye bay waxa weeye waxay isku jiraan inay banooni ciyaaraan, inay mataqaanaa ciyaaro kale kala duwan ciyaaraan, inay ordaan, inay exercise sameeyaan, inay wax sameeyaan. Soo fahmaysaan? Waa ujeeddaan baan u malaynayaa. Ciyaaraha kala gedisan, sportska noocay noqotaba. Annagana dalkeennii mataqaanaa waa ujeeddaan waxa weeye yaa wax badan baa cusub. Soo dhowaada barnaamijka, share dhaha, share, share, share-ta u badiya. Waa ujeeddaan mataqaanaa waxa weye tareenadii meeshay dhulka hoostiisa ka dusayaan. War ma ujeeddaan? All the way down waa aragteen baan u malaynayaa. Anugu macnaha waa waxa weeye waa waxaan inii tusayaa ma ahan inay mataqaanaa waxa weeye inaan dalkeenna sidaas oo kale u samaysano weeye, dalkeenna inaan sidaas oo kale u dhisanno, u hagaajinno, u qurux badinno. Hala soo yaaca marka barnaamijka, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share-ta u badiya, share-ta, share-ta. Dalkaaga waa difaaca dalka. Maalin walbaba mataqaanaa ku taagnaan mayno oo mataqaanaa intaa wax ka dhaceen, intaasaan keeno, hebel baa saan dhahay, hebel baa xagga dhahay, hebel baa waxaas. Waxaa cusub waxa weeye dalka dadkoodii saanay u dhisteen, saanay u quruxsadeen, saanay u hagaagsadeen, saanay mataqaanaa layrar u geliyeen, saanay dhulka u hagaajiyeen. Waxa weeye ciyaara, wax hagaajin, everything. Ya waxaas mataqaanaa wax cusub weeye. Ya qofkii raba wax cusub, laakiin haddaan rabto inaan ku idhahdo mataqaanaa qarax baa cusub iyo Rooble iyo Farmaaja isqabsaday iyo kuwa inta ka booday iyo waxaas, mataqaanaa maybe waxaas mataqaanaa adiga wax cusub kuwa kuwaas aad jeceshaan cusub yihiin. Waxaan wax cusub weeye. Ya soo ma aragtid? Wax cusub weeye. Dad mataqaanaa waxa weye tababaranaya, waxa weye ciyaaraya, sportskooda dheeraya, kala gedisan, intaasoo noocoo kala gedisan. Soo ma jeedaan? Annaga caasimadeennii caawa halka ay xabado mataqaanaa waxa weeye ka dhacayeen oo 30 jirkii 30-ka milyan haystay markii la yidhi Muuse Suudi baa mataqaanaa waxa weeye guulaystay, xabado bam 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 meel walba caasimadeenna Muqdisho. Waxa weeye 30 jirkii 30-ka milyan haystay, rida xabadaha, rida sameeya, oo dadkii argagaxeen oo naxeen oo dhaheen: "Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Mataqaanaa war maxaa malbalaayo ma laysku bilaaba? War ma dagaal baa mataqaana? War ma la qixi rabaa?" Soo ma ogidin Muqdisho caawa waxa ka dhacay? Yaa rasaas baa afarta koone mataqaanaa wax weeye laga riday 30 jirkii 30-ka milyan haystay iyo khaa'in wadaniintii iyo mataqaanaa jinnigii iyo walaykaankii iyo waxay wateen iyo mataqaanaa beledii waxa mataqaanaa waxa weeye taageersanaa iyo qashinkii, xabaday meel walba bam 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 ba. Markaasaa dadkii shafka dhulka ku qabteen oo naxeen oo dadkii mataqaanaa qaracmeen, dadkii caasimadda iyo dadkii meel walba jooga Soomaaliyeedba. War waxaa la dhahay qaarkood soo waca: "War caasimaddii dagaal baa ka dhacay, war xabad baa socota, war mataqaanaa war ya waana loo sheegay." Markii dambe waxaa la dhahay: "Warukaadiya, xabad socota ma ahan, dhibaata ma jirto, waa iimaan laawayaashii 30 jirkii 30-ka milyan haystay wuxuu ku macaashaa xabad la rido bam." Dadkan xabaddii ay ridi lahaayeen dadkooday geliyeen si waxay ku dhisteen mataqa dhulkay ku dhisteen, meesha ciyaaraha kala gedisan, layraray ku gashadeen, jaamacaday ku dhisteen, waxa weeye horumar bay ku sameeyeen, cagaar iyo dhirtii bay ku abuurteen, meesha dadku fadhiisan lahaayeen. Fiiri quruxda meesha dadku fadhiisanayaan. Day, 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 waa inaan fadhiisto, waa inaan fadhiisto weeye, waa inaan fadhiisto. Soo ma aragtid meesha dadku fadhiisan lahaayeen, quruxda, nadiifta, cleanka si iban. Day, bush, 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 kan waa bush. Day, haddaa isku tiirisid xitaa mataqaanaa waa bush, meel bush ah iban haddaa isku tiirisid. Waay 30 jir 30 milyan haysta iskama adeejin lacagtii 30 jirka 30. War barnaamijka share gareeya, war barnaamijka share gareeya. Aabihiin iyo geel la'aan ba Alla ini dhig iyo ari la'aan yaa mataqaanaa dhihi Alla isugu diray. Barnaamijka qaado, share gareeya waraaya.
Share gareeya, wacyigelinta bulshada la yidhaahdaa. Iska qabta Deni iyo Axmed Madoobe iyo 30 jirka 30-ka milyan haysta. Meesha bacaha aan ku hoos jirno, gaajada u dhimannay, cuntada la'anahay, daawo la'aanta nahay, iskuul la'aanta nahay, isbitaal la'aanta nahay, qorraxduna dishay, koronto la'aanta nahay, dhibaatadu ina haysato, dalkeenna haysato. Dadku waxaanay layrar ahay samaysteen, waxaanay dhisteen, waxaanay hormarsadeen, waxaanay mataqaanaa waxa weeye ay ku haminayaan oo samaysanayaan. Innaga waa samaysan karnaa. Yaa kaa hortaagan? Waay, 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 waay? Isweydii, su'aalna isweydiisid weeye. Sababta maxay tahay? Sababtaan leer u waayey, isbitaal u waayey, iskuul u waayey, mataqaanaa waxa waddo ula ahay, freeway ula ahay, tareen waddankeennu marin, diyaarad aynan soo saarin, diyaarad aysan lahayn. Soomaaliya diyaarad ay leedahay, kambani Soomaaliya diyaarad u leeyahay, Dahabshiil iyo Amal iyo Hormuud iyo mataqaanaa kuwa yararka ah, mataqaanaa iyo waxaa la rabaa inay kambaniyaal yeeshaan diyaaradood. Waryaa, barnaamijka haddii inaan share garaynay, Ilaah baa igoog, waa idinka dhaqaaqaya. Ilaah baa igoog inaan bulshada wacyigeliyaan rabaa, laakiin ka qayb qaata, share dhaha oo ka qayb qaada bulshada. Lacag inay weydiisan mayno, xoolo idin kama rabno, masab iyo manfac idin kama rabno. Dadkeenu wacyigelinaynaa. Barnaamijka share gareeya. Soo garan maysid caalamkaas 184 waddan miyaa mise 185 waddan, waddanka ugu hooseeya dalkeennu inuu noqdo yaa ka dhigay? Ma iska noqda? Ma iska timid? Ma iska noqotay xaaladdaasi? Ma iska timid? Waryaaya, isweydii, isweydii. 150 iyo 185 waddan inaad noqotid waddanka u hooseeya caalamka yaa ka dhigay? Rag dad baa ka dhigay. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddeenna saxiixaya iyo kuwii ka horreeyey iyo Faroole iyo kuwii mataqaanaa waxa weeye badda gadaya iyo beriga gadaya iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa sidaas mataqaanaa ka dambeeyey inay noqoto, inay sidaa noqoto, inay sidaa xaaladdu u ekaato. Dadna sidaas halkaasay gaareen. Intay kuwaasi inoo hayeen halkaasay mataqaanaa waxa weeye yaa halkaasay gaareen. Farxaddaasay ku jiraan, saasay mataqaanaa waxa weeye exercisekooda u samaynayaan. Waa habeenbarkii. Cid waardiyeynaysa iyo cid la joogta iyo cid qorya haysata midnana ma jirto. Ciday ka baqayaan ma jirto Ilaahay ahayn. Soo maaragti? Dantooday wataan, noloshooday wataan, jaamacaddoodii wataasa. Waxaas mataqaanaa waxa weeye waa jaamacadihii, mataqaanaa jaamacaddoodii weeye. Waxaan mataqaanaa waa kambasyadii iyo mataqaanaa meelahay u deganaayeen jaamacadda. Waa tan. Waxaana mataqaanaa waa kuwaas, waa da'yartii dalka mataqaanaa waxa weeye beri mataqaanaa madaxda ka noqon lahayd oo madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo ganacsatada iyo technologyga iyo da'yartii wataa. Halka da'yarteenna annaga mataqaanaa waxa weeye 30 jirka 30-ka milyan haysta iyo kuwa la midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay caasimaddeena dhexdeena ciidda u buurayeen. Ciidda ii buura, hebelo, hebelo, hebelo. Wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwa ayaga da'yartoodii saasay u geliyeen wakhtiga, saasay ugu sameeyeen, saasay mataqaanaa waa mustaqbalka dadka, mustaqbalka dalka hagaajin lahaa weeye. Innaguna kuweennii xabad baan u dhiibnay, qori baan u dhiibnay. Soo orod yaa ree hebeley, tollaayey, war soo ordooy, war yaa ree hebelehey baa innaguna mataqaanaa kuweennii intaasaan u samayna. Iyo Deni iyo Axmed Madooba mataqaana Deni inta Gaalkacyo taga yidhi, war dadka reer Gaalkacyoodka horta maxay u falxun yihiin adduunka? Waniyow ninkaasoo kale horta weligii iyo Allahay ma og tahay Ilaahay cilmiga fara badana. Waar ninka horta wax ka buuxaan la yaabno, yaa waxa ka buuxa. Wuxuu yidhi dadki waxaa arkay gabdho badan oo reer Gaalkacyood ahoo mataqaanaa waxa weeye sawirro iska soo qaaday dhahar, war ma foolxumin, waa dadkaan u egnahay, ummaddaan la mid nahayo waxa weeye. Ya wallaahi billah, soo maqli maysaan. Deni waa ninka halkaas ina dhigay, halkaas ninka ina dhigay weeye. Annagana fiiri mataqaanaa dalkooda say ka dhigeen, innagana meeshaan naalno. Bal fiiri Gaalkacyo say u eg tahay, Boosaaso say u eg tahay, Garowe say tahay, Laascaaniyo, Qardho iyo Bu'aale iyo mataqaanaa dalkeenni iyo Baydhabo iyo Buurxakabo dadkeennu say uga nool yihiin, say ku nool yihiin dalkeennu, dadkeennu iyo dadkaan say u nool yihiin. What is the different? Leadershipka kuwa mataqaanaa Deni iyo Axmed Madoobe waa leeyihiin. Dalkaani wuu qabaa Deni iyo Axmed Madoobe miiran. War dalkaani wuu qabaa, war dalkaani wuu qabaa Deni iyo Axmed Madoobe miiran. Dal aan lahayn Deni iyo Axmed Madoobe dunida kuma saarna. Waay, maxaa inoo dhexeeya? Ayaga kuwoodii hoos bay geliyeen, hoos, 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 xabsiyaday dhex dhigeen. Deni iyo Axmed Madoobahoodii bay xabsi geliyeen, dhulka hoosay geliyeen, ummadda ka fadhiisay dheheen. Dadkii wanaagsanaa iyo sharafta lahaa baa isu soo haray. Markaasay mataqaanaa waxa weye dadkaa waxaan u samaynayaan. Si iska daawo, iska daawo, iska daawo. Soo ma aragtaan? Koox koox, group group, siddeed siddeed, 10 10, afar afar, lix lix, iska baashaalayaan baashaalkooda. Haya, si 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 Ujeedaan si fiican baad u aragta barnaamijka. Share gareeya oo ka qayb qaata wacyigelinta dalka iyo dadka. Adeerow, share gareeya, billah calaykum. Ma lacag bay kaa cabaysaa? War xoola in si inama dhihina. Barnaamijka share gareeya, share dhaha oo ka qayb qaata wacyigelinta dalkiina iyo dadkiina. Dal aan Dani iyo Axmed Madoobe qabin ma leh. Dal aan Faroole u joogin ma leh. Dani dal aan u joogin mataqaanaa odayga ii sheeg Muuse Suudi. Wallaahi Muuse Suudi mataqaana. Anigu horta videogaas ma arag, laakiin waxaa la igu yidhi, ninku wuxuu yidhi, anigu waxaan qabtana ma jirto, waxbaan inii qabanayaana in odhan maayo, nimayo ama i doorta ama iga taga. Waa wallaahi ninkii mataqaanaa waxaan u malaynaya ugu runta badnaa intaan arkaynay mataqaanaa siyaasiyiinta, ninkii ugu runta badnaa weeye. Waan u hambalyaynayaa, waa la kala guulaystay. Weliba mataqaanaa waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha meesha la yidhahdo waarniyo markaa Guudlaawe, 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 Guudlaawe waa u mahad celinaya iyo dadka la shaqaynayayba oo kale oo wanaagsan. Keligii ma aha mataqan, dabcan dad wanaagsan oo kale la shaqaynayay. Dadkaasoo dhan waa u mahad celinayaa si daahfuran oo nidaamsan oo doorasho aan arkaynay oo mataqaanaa hebel hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel hebel waa codeeyey, wixii la rabo oo laaluush iyo balaayo iyo balaayo waa jirtaa iyo mataqaana corruption waa ka buuxaa, hala kala qaato. Laakiin waxa weeye wax dhan bay mataqaanaa waxay dhaantay Deni iyo Axmed Madoobe waxay mataqaanaa meesha keeneen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wallahi. Mataqaan reer Hirshabeelle waa u mahad celinaya dhammaantood iyo madaxweynaha iyo dadka ka soo shaqeeya arrintaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Danina mataqaanaa meel buu ku soo qoray, wuxuu yidhi hebel kow, hebel laba baa la tartamaya, hebel kowgii baa madaxweynaha, waxa kale macnaha waa bahalkii. Markaasay gabadhii waxay tidhi, waxaan anigu u tanasulay, waxaan u tanasulay mataqaanaa madaxweyne Farmaajo, waa u tanasulay anigu. Yaa gabar masaakiina oo mataqaanaa waxa weye ay sharafta kaga ciyaareen, xitaa gabadhaas bahdilka iyo sharaf dilka ay mataqaanaa ku sameeyeen, magdhow in laga qaado weeye, magdhow in laga qaado bahdilaadda ay ku sameeyeen. Qof aan u diyaarsanayn, waxaan niyaddiisa ku jirin, qalbigiisa ka soo go'in ba intay soo kaxeen ay kaamera hor keeneen. Waa abuse baa la yihahdaa waxaasoo kale, soo ma ogid? Qof asagoo kaamirada diyaar u ahayn inaad adigoo mataqaanaa aad keentid meesha, adoo kaga faa'iidaysanaya mataqaanaa gaajadiisa iyo mataqaanaa baahidiisa kaga faa'iidaysanaya, waa aad iyo aad dembi, dembi waaye. Haddii caalamka dembi bay ka tahay, haddii maxkamad la keeno, waxa weeye waa mataqaana la maanash garayn lahaa nimankaas, gabadhaasna lacag baa looga qaadi lahaa. Aad baan uga xunnahay wixii ay samaynayeen, wixii foosha xumaayo mataqaanaa ay samaynayeen. Kuwaasi waa kuwa dalkeenna halkaas dhigay. Meesha dalkeennu yaalla ma ujeedaan? Desertiga inuu yahay, baaba inuu yahay, iskuul la'aanta inuu yahay, isbitaal la'aanta inuu yahay, wax waddo la'aanta inuu yahay, diyaarad la'aanta inuu yahay. Wacalaykum asalaam. Waxaa wataaka soo dhowow dhammaanteen. Waxaa idinka codsanayaa, please, qof walba 20 jeer share garee. Waxaa idinka codsanayaa inaad qarankeenna u hilisaan oo kuwaas asaasay mataqaanaa da'yartii waa madaxweynayaashii mustaqbalka iyo wasiiradii dalka iyo da'yartii mataqaanaa dalka weeye. Si dalkooday mataqaanaa ku baashaalayaan, baashaal bay ku jiraan, baashaal, baashaalkooday ku jiraan. You see, si fiican baad u aragtaan walaalayaalow, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Imagine innagana caasimadeenna caawa waxaa ka dhacayay mataqaanaa xabado Rooble mataqaanaa intuu Uhuru Badhaadho waxa weeye xoogaa ka soo qaatay oo shilmaan loo ballan qaaday oo la yidhi, waar macawista noo xir, waar macawista noo xir. Waxaa igu daran midka gadaashiisa taagan, yaa gadaashiisa midka taagan oo maryaha meel daran alle ku taag. Ilaahow meel daran hana taagin, adigaa qafuur raxiim eh. War ninku meeshuu taagan yahay fool xumaa. Xitaa waxaa ka daran ra'iisul wasaarahayga hadduu labisan lahaayo. Ha haddaaba ra'iisul wasaare tahay waaba la labistaa, moogtaha? Waxaa la iska dhigaa mataqaanaa qof dee u eg qofka xilka uu haya, moogtaha? Intuu mataqaanaa, wallaahi billahi inaan sii sheega ma rabe, wallaahi billahi dadka mataqaanaa asxaabteeda qaar baa ila wadaago, waxay ay hadalla ka bixiyeen ninkaas su u labisnaa markuu meesha taagnaa iyo waxaas. Laakiin ma raba inaan mataqaanaa meeshaan kama dhihi karo waxaas, meelaan mataqaanaa la wadaagi kara ma ahan, in lama wadaagi karo, ma garata? Marka ninkaasi waxa weeye Ilaahay dalka ha ka qabta asaga yaqaanin waddaniinta. Waxay inala rabaan inay mataqaanaa Kenya oo dalkeeda dhisanaysa oo dalkeeda u fakaraysa. Bal adigu imagine Uhuru Badhaadhu wuxuu u fadhiisan laayahay oo ra'iisul wasaare kasta ugu taagan yahay oo dalkeenna mataqaana ugu taagan yahay oo uga baxsan la'aanahay oo Kenya ciidamadiisa u joogaan oo waddankeenna u duqaynayaan oo wax walba u samaynayaan, waa ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo Kenya iyo waddankiisa. Innaguna Kenya meesha la keenaba balash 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 buu inta dhaho unbuu u tegin. Waar maxaa kaa jira meesha? Miyaad waalan tahay? Miyaad miyir qabtaa? Miyaadan qof caadi ahayn? Maxaa kaa maqan? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Muxuu ninkani kuu hayaa? Ma ilaahaygaaggiibaa oo janno ku geynayaa? War Uhuru Kenyatta iyo kuwa inii yeeriya Ingiriis, war ma Ilaahay bay inii yihiin oo mataqaanaa ayagaad waxaad kaga rajaynaysaa next life inay janno ini geeyaan? Maxaa idinka khaldan? War ma nolosha dambe aad ka rajaynaysaan inay janno ini geeyaan? Waa qof adoo kale ah, waa qof adoo kale ah. Natin hadduu shaqaysta iska shaqayso, beriiskaaga iska cuno, xoogaa rooti hadduu baaste ka dhergo, hal xaboo rooti intaa cuntid iyo koob shaah, waxaad tidhahdaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maxaa inii diiday waxaas? Ma garan laadihiin? Maxay tahay lacagta baaso aad raadinaysaan oo idinka maqan? Maxay tahay? Annagoon lacag haysan lacag raadin mayno, meel fool xun hanti ka raadin mayno. Ilaahayna ma oggola si xun inaad mataqaanaa wax u raadisid. Waraa waa seexateen baa u malaynaya Gaalkacyo mataqaanaa mina soo toosin adeeryaal gacliyow. Maalin walbaba aniga mataqaanaa waxa weeye saa idinkugu dagaalamayo, idinkuna inaad iska seexataan Ina soo toosin ma garanayo. Marka barnaamijkan share gareeya, Soomaali oo dhan meel walba aad joogtaan hala share gareeyo. Fadlan iga share gareeya, iga share gareeya. Waa idinka baryayaa inaa iga share gareysaan. Yaa dadkoodii baa Deni Axmedoobe mataqaanaa ka xiray. Denigoodii Axmed Madoobahoodii, denigoodii Axmed Madoobahoodii baa iyo Muuse Suudi iyo faroolahoodii. Adeero, maxay faroola qabaan? Faroolayaashooda waa badan yihiin. Iyo ya iyo odayaasha mataqaanaa waxa weeye firimbi iyo firimbigoodii baa mataqaanaa waxa weeye, adeer gacal, iyo firimbigii laga qaada. Firimbi waa qabaan. Imeeqa firimbi bay qabaan? Ilaah baa igo, firimbi badanay qabaan. Bi bi bi, baarlamaanka dhexdiisa, bi bi bi, baarlamaanka dhexdiisa adoo istaagi kara oo mikrofoonka intaa qaadatid waxaa rabta sheegi kara oo ka hadli kara oo odhan kara aniga waxaanaan diidanahay, waxaanaa sax ah, qofkaan mataqaan dalka halkaan ku wadaa oo khalad ah oo waxaa ma hayso, ma hayso, waxba ma hayso, waxba ma hayso. Shilmaan keliya unbay soo qaadata. Marka waxay keliya samayn kartaa waxay tahay bi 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 bi. Allow ina adeertay, Ilaahu Rabbigayo noo ceeb astur, Ilaahu noo ceeb astur, Ilaahu noo ceeb astur. Waa la yaqaanay rag mataqaanaa khaa'in wadaniin ah mataqaanaa. Wallahi dumarkiina inay kusoo biiraan mataqaanaa, war aad bay mataqaanaa noo dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa. Soo garan maysaan, soo garan maysaan. Meeqa Deni iyo Axmedoobay qabaan baad u malaynaysaa dalkaani? Yaa intee Deni iyo Axmedoobay leeyihiin? Deniyaal iyo faroolayaal badan bay qabaan, laakiin way ka tashadeen, way ka tashadeen, way ka tashadeen, si fiican bay uga tashadeen. Soo garan maysid, soo garan maysaan. Deniyaal iyo Axmed Madoobayaal badan bay qabaan, laakiin si fiican bay uga tashadeen, ilmaad horyaalo. Wow.
Excuse me. You with them? You with the Frisbee team? Ultimate Frisbee team?
You can go.
No, you with them?
No.
Sorry, we're not supposed to take videos. So could you please come on? Thank you.
You're welcome. Soo maqal maysaan waryaarahe?
Thank you.
You're welcome. Soo maqal maysaan? Denigoodii Axmed Madoobayaashoodii ayay dhulka mataqaanaa la galeen, dhulkay la galeen. May garateen? Waxalaal waxay Deni iyo Axmedoobe qabeen iyo Faroole meeshay ka saareen, khadka ka saareen. Yaa yaa dalkeennu wuxuu u baahan yahay runtii dad mataqaanaa waxa weeye u naxaya, u naxaya. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka hala share gareeyo, hala qaado. Waa kaasaa mataqaanaa dadku ciyaarahooda kala gedisan bay iska wataan. Inaad arki kartaan baan u malaynayaa. War may garateen horta? Si fiican ma u garateen? Yaa ilmaada riyaalow, barnaamijkan share gareeya oo la wadaaga asxaabta oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weeye Aaranjaan iyo kuwa la midkaa iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tira badana iyo dalkan ha laga furfuro dalkan. Ilaan hooyooyinka iyo carruurta iyo ummaddu waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Dalkeenna nolol baa looga baahan yahay. Ha laga furfuro kuwa mataqaanaa nolosha u diidan dadka. War iska furfura, iska furfura, iska furfura kuwa nolosha inii diidan. Iska qabta kuwa nolosha inii diidan. Iska hor imaada, ka hor imaada. Sababtaad mataqaanaa waxa weeye aad u dhowranaysaan ma garanayno. Ka hor imaada waxaa nolosha inii diidan. Adduunka suu u nool yahay baad u noolaan kartaa. Magaalo kastoo aad ku nooshahay, haddaad Bu'aala joogtid iyo haddaad Buurxakaba joogtid iyo haddaad Baydhabo joogtid iyo haddaad mataqaanaa Tuule Buriiqab joogtid, waxaad u noolaan kartaa sida caalamku u nool yahay. Magaaladaadaad wax walba lagaaga samayn karaa, magaaladaadaad wax walba mataqaanaa ka dhigan kartaa. Laakiin shakhsiyaad yar baa diidan. Waxay rabaan intay jeebabka ayagu lacag ka gurtaan, adigana inay gaajo kuu dilaan. Ma aqbalaysaan waxaas? Ma rabtaan? Wax haddana maynoo kugu jirtaa? Saxnuuni, soo dhowow. Og salaamay, yaaba ku arkaba. Waryaarahe, soo maqal maysaan? Si fiicanna u maqasheen baan u malaynayaa. Yaa Nasra, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal qaali. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan share gareeya. Arono meelaa ka baxdeen saaka. Waxaan u malaynayaa ummaddii waxaaba ka soo toostayba dhowr qofood. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ha la guulaysto Soomaaliya, mataqaanaa, ha guulaysato. Saxnuuni, waxaa soo wici kartaa telefoonkaa, soo wici kartaa telefoonkan, telefoonka soo wac, telefoonka soo wac, walaashay qaali. Telefoonka soo wac, telefoonka soo wac adigoo mahadsan. Telefoonkaana soo wici kartaa. Yaa waa kaa qabanayaa. Telefoonka soo wac, telefoonka soo waca. Barnaamijka share gareeya, hala share gareeyo. Dalkii waa nabad. Dad baa mataqaanaa meelo badan iga soo wacay oo waxay dhaheen caasimaddii waxbaa ka jira, war mataqaanaa dagaal iyo waxbaa dhacay. Dagaal iyo balaaya ma dhicin. Nimankii mataqaanaa waxa weeye Aranjan iyo kooxdoodii iyo waxa weeye 30 jirkii 30-ka milyan haystay baa dadkii xabad kala daalay markii la yidhi Muuse Suudi baa mataqaanaa guulaystay oo macnaha ku soo baxay meesha la yidhaahdo senator ku soo baxay. Kolley waxay turjumaysaa ninkaasi inaan mataqaanaa waxa weye meel aan aysan Soomaali macnaha aysan u soconin. Ninkaasi waa nin aan meelna u soconin, nin asagiiba le anigu waxba inima qaban, waxana mataqaanaa inii qaban mayo, waxa inii qabtana garan maayo. Anugu videogaas ma arag, laakiin saasuu yiraa la yidhi. Marka dee kaas yaa kaas in dib loo soo doorto runtii macno ma samaynayso. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalka seeta?
Alxamdulilah, waa fiicana. Soo dhowow, Saxnuuni.
Aad iyo aad waan dhowahay. Ducadana waa kula kaalmaynaya. Ilaahay waxaan ka baryahaya waddanka iyaga dhibaatada in Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Kuwa raaxaysto wanis mar un arka lifetimeka yaga in nacamti sida bini aadamku u nool yahay iyo life styleka adduunka looga nool yahay ka ugu wanaagsan inaan ku noolaano.
Maasha Allah.
Oo diinteenu sheegayso oo dhaqankeenu sheegayo oo nacamti tarbiyada waaridkaya lagu tarbiyey ay sheegaysay weligeed. Ilaahay idankii inaan annagu hadda waaba tagnay oo waaba sii dhutinaynaaye, carruurta iyadii kuwan ayayda u nahay, insha Allah inay raaxaystaan oo adduunka la tartamaan.
Aamiin. Aad iyo aad, aad iyo
Ma garat?
Ayo, ma waxaad leedahay annagoon arag mataqaanaa sida caalamku u nool yahay oo aanaan marna mataqaanaa waxa weeye aanaan arag waxa weeye nagasti dhowr oo diyaarado lagu samaynayo, nagasti dhowr oo gawaarida lagu mataqaan lagu samaynayo, waddooyin freewayyaal oo mataqaan Soomaaliya iskaga kala baxa, waxa weeye tareenno dhulka hoostiisa marayo Berbere iyo mataqaanaa waxa weeye Burco iyo meesha la yidhaha Buurxakaba u kala baxaya, innagoon arag miyaynu adduunka isdaynaynaa? Walla waa yaab.
War waxaan ku yidhi, Liibaanow, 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 anoo teenage aan soo qaxa. Haddana Ilaahba iga tah, anigiiba waxaan ka waarsanayaa weelkaan ku cunayaa inaan dhaqdo, ma garata? Waa yeelnimo meeshaan ka marayo. Marka Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta xoogaaga ii haray, haddiiba cimriga Ilaahay iigu simo, inaan arko dad Soomaaliyeed oo farxad ku nool oo qurux ku nool oo waddan wado cagaara ku nool oo miinis ayaga la baryahayo fiisadooda.
Cajiib. Maasha Allah. Maasha Allah.
I love that, insha Allah.
Maasha Allah.
Marka insha Allah wayna imaanaysaa, sababta waxa weeye isbeddel badan baa dhalinyarada iyada iyo dadka iyaga ka muuqda.
Insha Allah.
Inay noolaadaan baan rabnaa insha Allah, iyaguna inay noolaadaan bay rabaan.
Maasha Allah.
Marka I can wait, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu hadda arkaynay meel qurux badan oo waxa weeye dhallinyaradii iyo dadkii mataqaanaa magaalada ay iskaga baashaalayaan oo ciyaarahooda iyo waxooda ay iskaga jiraan. Maxaa sababay in dalkeennana mugdi uu noqdo, waxa weeye kooduna uu layr iyo qurux iyo farxad iyo ciyaar iyo jaamacado waxbarasho iyo iskuulle iyo tareenno iyo layrar iyo nuclear iyo diyaarado la samaynayo iyo cilmi baaris iyo waxyaaba isku darsadaan?
Waa ware, haye.
Maxaa sababay? Maxaa what is the difference? Maxay tahay? Xaggee ka shidantaa baasho? Dhul waan leenahay, dhul bay leeyihiin, cir bay leeyihiin, cir baan leenahay, resource waa haysanaa. Maxaa khaldan?
Innagaaba ka resource iyo irsaaqad badan, ma garata? Waayo dad muslimana waa nahay, waddanka iyaguna midig iyo bidix nibcaasaa u goglan, ma garata? Dahab, uranium ma kare eh, iyo dahab iyo xoolo iyo beer iyo kalluun iyo coast to coast xeebtaad aragtoo badda. Maba laga sheekayn karo, qorax cimiladeedu aysan isbedeli karin. Nibcada aan haysano, Allaha casiiska, waxyaabaha intaan ku shukrin weynay dhibaatadu noo dabagashayba ka mid tahay. Aniguse waxaan aaminsanahay Ilaahay dad isbishal ah oo Ilaahay doorta inaan nahay. Haddana Soomaalida waxay ku mahmadaa tukuhu dhiil caanaa nasiibu ku helo waa leeyahay, laakiin nasiibu caanahaas ku dhaba maloo lugtuu surtaa intuu leeyahay qofkii ka xad caanaha.
Waa garta.
Ma garat? Ilaahu midhaa sidaadaad ahayd, ma garat?
Waa si.
Marka shortcut waxaan kuu sheegayaa waxa kalifay su-aashii markaan usoo dhaadhaco, hordhicii baan kuu sheegay. Waxaa kalifay waddankeenu burburkiiba intaana kula aadin, qaxi intaana kula aadin, waxaan ka soo qaadanayaa very short baan kasoo qabsanahaya oo aan soo questionkayga aan usoo gaabinhaya. Waxa weeye, muxuu answerkayga aan usoo gaabinhaya, waxaa weeye waddankeenu maanta waxaa xaadir ah Saddex madaxweyne.
Barnaamijka share gareeya. Oh, haye. Dadka barnaamijka ma share garaynayaan mataqaana. Annagana waxa weye waqti baan gelinaynaa inaynu waxa weye dalkeenna iyo dadkeenna mataqaana u dagaalanno oo horumarino oo waddan ay noqdaan caalamka la mid ah. Soomaali mataqaana waa kay daawanayaan, ma rabaan inay mataqaana, adigana waa ku dhegaysanayaan. Bal maxaa odhan lahayd?
Ilma adeerayaalow, share gareeyo. Qofkii wax qaban lahaayow share garee, sababta wacyigelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha wax taraa. Ma aha in lacag inay wax tarto, ma aha in hub la isla dhaco. Adduunka wacyigelinta ugu qiimo badan iyo ismaqalka la ismaqlo oo la kala dambeeyo, ama qofku uu kala dhex baxo wax walbo uu arko ama wax kastoo la sheegayo inuu miro kala dhex baxo, yuu kulli wada qaadan, laakiin inuu wax kala baxo. Marka share gareeya walaalayaal, difaacay ka mid taha qarannimadee. Marka waxa weeye, Liibanow, haddaan kuu soo gaabiyo, waddankeenna waxa madaxdii soo martay, adeerka Cali Mahdi waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ka horreysana waa dhimatay, isagaa ugu dambeeyey. Laakiin hadda waxaa inoo nool afar madaxweyne oo saddexna ay madaxweyneyaashii hore yihiin, madaxweynena fadhiyo. Waa Cabdiqaasim, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma garata, iyo Farmaajo hadda ku fadhiya. Sheekh Cabdiqaasim adeerkay meel buu markuu xukunka ka degay, Ilaahay ha sharfo hana karaameeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Halkaasuu wuxuu ka difaacayaa waddanka.
Maasha Allah.
Waa nin diin leh, waa nin qiyam leh, waa nin dhaqan leh, waa nin akhlaaq leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma garata? Intii madaxweyne laga rabay caalamka ayuu qabanaya.
Maasha Allah.
Sababtu ratigu reeryadiisa inuu cuno ma aha. Sababtu waddanaad soo xukuntay haddaad tidhaahda haddana lafihiisa feeno, waa min subxaan Allah, ma garat? War ma garat?
Oh my goodness. Haye.
Marka waxaan weli su-aashaydii yarayda hoosaan kuu soo wadaa. Laba madaxweyne oo waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuude ayaa maanta waxay la fadhiyeen ra'iisul wasaaraha iyagii Mudane Rooble. Okay, waddankii qalalaasu ku jiraa. Waa kayaas maanta waddankeenii. Waxaana ka dhigay dad wax magarata ah oo ilbaxnimada iyo aqliga iyo dhadhamadaba ka bilaabay inta miyiga ka yimid hal mardaara dhistay. Marka wixii bay kooma kula jiraan, koomadii bayna nagula dhex wareegayaan weli. Ma garata? Waa Daraxmaan Cabdishakuur, waa Mahad Salaad, waa Cusub lamid la dhaho lalahaa ayaan dhaweyta lahaa ceelasha biyuhu waa noo bannaan yihiin. Hadda wiil yaroo adu aad aan u jeclaa oo kusoo biiray baaba jiro, Alcadaalo la dhaho. Anugu ma garanayo, balaayo cir ka soo riday. Waxaanse odhan lahaa waqti baad haysataa ee dib isu qabo. Ayayday waxay odhan jirta soo reebo, ma garan?
Waa saa.
Waan la talinaya, ninaan aad u jeclay buu ahaa oo nacamti meel gaara iiga yaallu ahaa, laakiin iimaanka Ilaahay waa usoo celin karaa. Marka labadii madaxweynehan haddana weli kusoo noqonaya, labadii madaxweyne waxay maanta ugu yimaadeen ra'iisul wasaarihii meeshay qabashadiisay leeyihiin, madaxweynaha qabashadiisay leeyihiin. Sababtu waa ka isiyaanaysan yihiin oo waddankay soo xukumeen.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waa wiilashoodii, labadaba waa qaban karaan, ma garata? Inay nacamti labadaba qabtaan. Marka mid bay u yimaadeen waa ra'iisul wasaarihii. Bini-aadanka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan loo baahnayn bay ka arkaan. Sababtu waxaa la rabay markaas oo kale, muxuu ahaa, madaxa inta wax laga bilaabo ayaa hoos loo socdaa. Madaxuu madaxweynuhu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u tagaan, inay dhahaan annaga noo qabsoon, annagaa maqal, saana hawsha ku wanaagsan tahay, saana waddankeenna danta ugu jirtaa, saana ceeb la'aan noo ah, saana cadowga aan isaga difaaci karnaa, is the best way oo ay samayn kareen. Ra'iisul wasaarihii bay waxay ku aadeen reer Macallin Quwaax, ayagoo ah madaxweynayaashii soo hogaaminaya waddanka. Okay, ilhaamada labaad oo meesha ka raacday adeeraday waxa ah, markay arkeen ay ka dhaqaaqeen ra'iisul wasaarihii, isagu qolo soo dirtay, qolo soo gamtay aanaan garanayn oo iska jaawareersan, ayaa markuu ka dhaqaaqayba warqad soo saaray waddankii dhammaa.
Oo midig iyo bidix u dhiig baxahayey, Ikraantii isagu campaignta ku soo galay ayuu warqad ka soo saaray ra-iisul wasaaraheeni.
Waa saa.
Xataa mu ora adeeradaabaa hadda kaa tegay oo u kaadiyo, bal berri warqadda soo saar.
Waa sax.
Nacamtii waxay ka mid tahay ilhaamada ku dhacaysa, sharafxumada ku dhacaysa madaxweynayaashaas. Dhaawicii hore oo gaaray dhibibtir bay u noqota. War ma garata? Waayo, waa runta, wallaahi anigu ma kala jecli Farmaajo iyaga, laakiin exactly it is what it is. Nacamti, qof walba wuxuu yahay halkaasaa shaashada aan ka fiirsanayna annagu. Adduunkaana wuxuu noqday one global buu noqday, bini aadamku ku wada jiro.
Waa saa.
Marka waxaa waaye horta ilhaama dhibibtir baa halkaa nimankii ka raacay. Awal dhaawac bay ahaayeen, wounded bay ahaayeen, hadda waa la dhibibtira. Madaxweyneyaal bay haddana u ordahayaan labaad. Waa se xaq bay uleeyihiin inay tartamaan, calafkooday ka qaadahaya, qof u diidi karaa ma jiro, xaq bayna uleeyihiin. Laakiin adoo dhaawaca haddaad isdhibib tirtid, soo naftu kaa dhici mayso?
Aad iyo aad.
Okay, an other hand baan ka tusahaya, kaa tusahayaa waxna. Waxay ayaguna waxay dhaheen waan wada hadalay annagiyo ra-iisul wasaarihii, si fiican baan isu afgaranay. Waa sida iyagu social media soo dhigeene, oo weliba afhayeenkii beled iyo baaska, anigu afhayeenka beled iyo baaska anu bixiyo waa Abdiraxmaan Cabdishakuure. Afhayeenkii beled iyo baaska wuxuu yidhi si fiican baan u wada hadalay ra-iisul wasaarihii, oo annagu waxaan nidhi muxuu ahaa Ikraan kiiskeedii baan ku adkayna. Ogow, Ikraan waxay ahayd midii lagu soo galayba saaxadda, ilaa horey kaarkoodii waa u gubtay. Waa kaarka keliya Uhuru Kenyatta usoo dhiibo hadda u shaqaynaya. War ma garata so far?
Ikraan Ikraan Kiiskeeda hadda, Ikraan kiiskeeda lama mataqaanaa, waxaa loo bedelay nagasti, mataqaanaa, waxaa loo bedelay movie oo mataqaan ninka la yidhaahda Qalbi Dhagax two weeye. Qalbi Dhagax two, sheekadii Qalbi Dhagax two baa la yidhahdaa. Waa moviegii qaybtiisii labaad, Qalbi Dhagax two.
Waa Garanaya.
Waa mithaal, mataqaanaa, waxa weeye Ilaahay markuu ka warramayey, mataqaanaa, waxa weeye, iga raalli ahow, Nabi Ciise.
Ku soco, soco.
Nabi Ciise, mataqaanaa, uu ka warramayay, dadkii way dhagahay taageen. Waxaa la dhahay, see ku dhici kartaa niman aabba lahayn? War maxaa ma wacalbaa ma xaggaa? Markaasuu wuxuu yidhi kamathali Aadam weeye. Easy hadalka waa laguu soo yaray. Waxaa la Aadam, mataqaanaa, waxa weeye hooyo iyo aabba midna ma lahayn. Caqligaagu ma garan waaye, ma garan waaye. Ilaahaygii, mataqaanaa, mid hooyo iyo aabba la'aana abuuray, mid aabba la'aanu abuuraya, macnaha ma garan waaye. Marka hadda sheekadii Qalbi Dhagaxa waxa weeye dadku hadday fahmeen, waxa weeye waa inaad fahmi kartaan tanna inay tahay sheekadii part, mataqaan, part two weeye, Qalbi Dhagax weeye.
Maya.
Way iska caddahay.
Maya, waa sax, waa sax. Laakiin waxaan diidayey ninkan ra-iisul wasaaraheenu asagu kaarkan waa keena. Qof kasta oo dhagala iyo ku aan dhagalahayn, ninkii dhagaha lahaa wuxuu yidhi inaan khaldanahay waxaan ka gartayo dadkii o dhan ba soo wada eegahaya.
Waa saa.
Nacamtii, waxa meesha uu ku hayo wax mucjiso ah oo adduunka historyga aan ka dhicin inay tahay nin madaxweynihiisii iyo dowladdii asagu xukumay oo uu ka ahaa wasiirka koobaad ku campaign garaynhaya, oo haddana mafia soo aruursanhaya, oo wax caqliga u saaxiiba aan keensanayn. Horta taasaa inkaaru kaga dhacda. Marka waxa weeye isaga laftirkiisa wounded buu waa, dhaawac buu ahaa, waa isa sii dhibtira. Macnasa ma leh. Wuxuu yidhi naag dhiil xunay adiguba ku murugli. Marka waxa waaye asagoo bay ka go-an tahay siyaasadiisa futureka iyo midda dhowba. Waxaa waaye marka adeerayaashaydii madaxweyneyaasha soo maray, iska daa ninkan guddoomiyaha baliya baaska, iska daa in Cabdishakuur. Isagu waxa weeye waa qof dhintay oo ummadii ku dhex rafanayo, naftiina ka dhicin. Waayo, ninka inta baddii Soomaaliya gatay, there is no shame, aan ina yaxyaxayn oo saa usoo taagan, saa usoo taagan. Ma garat? Waa ninkii labada qof inta helay xilligii Farmaajo yidhi aniga Farmaajo ay baryey. Nacamti, beenta, khaa'inimada, islaamnimo ka fogaadka, anigu ma garanayo diintu haystaba. Hata mar waa lagu qabto, waxaa la yidhi diintii waad ka baxday, kusoo noqo. Laakiin I don't understand hadda diintu haysta ilaa hadda, sababto ilaa nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam
Maya, diintiisa asaga u taallaa.
Maya, ma garanayo, ma garanayo. Aniga adigo Afkaygaanaa iska leh.
Asaga u taallaa.
Liibaano afkaygaanaa leh.
Maya, diintiisa
Ninkaas waan jeclaan lahaa inuu beenta iska daayo. Waa aad bay u xuntaa beentu, nacalada ku dhacdaali kuwa beenalaashayaasha. Wiilkaasoo kelmad runana ma sheegayana ma arag. Waxaan marka rabaa
Ma isleedahay dalkan, mataqaanaa, iyo adduunka horey u maray, Faroole iyo Fiqi iyo, mataqaanaa, kan kale oo ii sheeg, mataqaanaa, adeerka ahaayo Kismaayo jooga, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo?
Fartaag.
Fartaag iyo balaayadaa fa'da ka wada bilaabata iyo
Ina Sayid ku ina Sayid ku dar qolada iyada caana teelka.
Iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waddamadu waa wada qabaane, way ka tashadeenoo go'aan bay ka gaareenoo, mataqaanaa, waxa weeye ma is leedahay arrintaas ma jirtaa, mise dad mise keliyan bay inoo joogaan, beladu inoo joogtaa?
Maya, beled iyo baasku hadda waa kuwii ugu daraabaad sheegtay. Hadda kan gudoomiyaha beled iyo baasku asagu allihiiba alle waa iska baalaley, laakiin masiibada ugu weyn waa kuwaad hadda magacawday, waa kuu soo socdaa.
Maraykan dadkaasoo kale ma joogaan? Ma leeyihiin ninkii siyaasadda Maraykan mataqaanaa fashilay, waxa Maraykan mataqaanaa threatka ku ah, kuwa mataqaanaa Ingiriiska u shaqaynaya, aan idhaahda mataqaan Ruushka iyo China iyo waddamada cadowgiisa oo dhan, waddan walba ma leeyahay waddan dad mataqaanaa threat ah oo sirtooda fakiyo oo balaayo u sheekeeya? Maxayse ka yeelaan hadday leeyihiin? See ula dhaqmaan?
Anaa kuu sheegaya. Waxaan rabaa hal mar inaan ku darsado adoo raalliya, taasna waa kuu gelhayaa. Waaba midda aan rabno ummadda Soomaalida inaan barno caalamku siduu u nool yahay. Marka waxaan rabaa adeerka Xasan Sheikh iyo madaxweynayaasha hadda ordahayo Ikraan ku digriyahaya. Ikraan Allah u naxariisto hadday dhimatay, hadday nooshahayna Ilaahay reerkii dhalay ha u soo ceshiya ummadda Soomaaliyeed ba iyadoo nabada. Haddii balaayo nalagu soo tuuray ay tahay oo annaga balaayo Soomaaliya lagu burburinaya ay tahayna, Ilaahay waxaan ka baryahayaa nacamti inuu naga qabto sharkeeda iyo sharka hooyadeed iyo sharka aabaheedba. Halkaasaan Ikraan uga gudbahaya, kuma tiiganayo, mana raba gabar maqan inaan ku tiigto, laakiin hadday nooshaan ka hadlaya, hadday dhimatana Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo. Waxaan marka u socdaa madaxweynayaashan, madaxweynayaashatan iyo waan kasoo gudbayaa madaxweynayaasha tan. Iyagu way caddaysteen intay waddanka soo xukumeen. Maanta wax qalbi iyo wanaag ah iyo xaqsoorid iyo kala celid dad baaba'aya, waddan baaba'aya, inaysan midna ku tala jirin. Ilaahayow kursiga mar isaar moogiye. Horta madaxweynayaasha halkaasay iiga egyihiin, laakiin Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo Mahad Salaad baan la hadlahayaa. Waxaanahay gabar reer Galmuduga, reer Jubbalandna waana. Waxaan nahay gobol, waxaanahay gobol.
Bal waxaad noo sheegtaa si aad reer Jubbaland u tahay, reer mataqaana Galmudugna u tahay, bal
Maya, hooyada iyo aabahay baa kasoo kala jeedeen, midna waa ku koray, midna waa ku dhashay. Dhegayso, waxaa weeye marka waana siday tahay oon kuu sheegayo. Waxaa weeye marka waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Waryaarahe, waxay leeyihiin dadku mataqaanaa hooyaday aabbaha meel iskugu keeno, bal adigu hal meel sheego laftirkaagu mataqaanaa waxa
Maya, meel ma sheeganayo. Ilaahay baa war meel lama sheeganayo, Soomaali oo dhan baan ku dhex jiray. Hargeysaan rabaa haddaan rabaa seexanaya, ma garat? Gabar Soomaaliyeed oo boqortooyahan oo meesha gobolka igu dhacdo waa magaaladayda, ma garat? Laakiin waxaan ka hadlayaa exactly, midna waa ku dhashay, midna waa ku kora.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeye marka waxaan rabaa labadaa nin oo Mahad Salaad iyo wax ayna Cabdishakuur baan haystaa. Galmudug cadaalad haddii la raadinayo, meeshaan u socdo, you understand what I mean? Meeshaan u socdo waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay saacaddu kaga fadhiisatay Ikraan. Ikraan dawladdii oo dhan baa u doodaysa, laakiin waxaa la yidhi maamaan rag loogu maamaamaan intay hebla hawshaas waday bay iyadu teedii seegta. Waxa weeye nimankan Galmudug waad aragtay, lix saraakiila barqadii lagu dilay. Cabdiraxmaan oo ka hadlahaya ma maqal oo Gurceel lagu dilay. Laba wiil oo saqiir oo 16 jir iyo 15 jir oo arday ah oo saaka waxay u dhinteen aan aqoon, waxay qoladii dishana aysan garanayn waxay u dilaan, oo weliba si bini'aadanimada ka baxsan loo dilay, oo iyagoo nool inta la jir dilay cagba mar la gooyey oo sidaa ku naf waayeen. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagu dadkii dilahayay saraakiisha iyo dadkii labadaa wiil oo yararkaa dilo saqiirka ah si labadaas reer u diriraan, markay diriraanna Xamar dagaal uga dhaco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheekeeyo ree hebel oo Farmaajo la dhashay baa nagu soo duulay ee fadhigaa laga kaco. Horta wiilashu saasay u dhinteen, saraakiishana saasay u dhimata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagu ruufyaanimaha hub ha u gado, ha soo diro, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ma ogtahay haddaad qaa'in tahay waxbaa la maqashiyayo, waa xoogaabaa la isbaraxaa. Weli ayagoo isagoo xaquuqdooda raadinhaya dadkaa Gurceel ku dhintay ma waad aragteen ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtoy? Waa maya.
Asagaaba isku diraya oo ka dambeeya oo raba in mataqaanaa waxa weye beelaha meesha degan ay dagaalamaan. Waa ognahay, wax kale saraakiisha looma layn, carruurta wiilasha dhalinyarada, carruur maahana, dhalinyarada ah oo mataqaanaa sportiska ah oo ardada ah, wax kale looma layn. Waa saa sheegtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka shaqaynayaa iyo Fiqi iyo kuwa la midkaa oo dhan iyo Deni oo hubka soo siinaya oo hadda rasaastii iyo mataqaanaa aan ognahay hubkii inuu mataqaanaa soo wado oo uu qaarna keenay. Waxaanu ognahay Gaalkacyo inuu tegey, wararku say na soo gaarayaan sheegayaan yaa Xanaan, yaa Xanaan ninka loo yaqaano, yaa Xanaan waa garanaysaa baan u malaynayaa. Yaa Xanaan waxaa la yidhaahdaa waa ninkii Ahlu Sunna Waljamaaca mataqaanaa waxa weeye nimanka la baxay.
Waa Macalin Maxamuuda ka soco.
Macalin Maxamuud weeye. Mataqaanaa Gaalkacyo hadda inuu mataqaanaa yimid oo maalmahan uu gaaray oo Denina uu waxa weeye hub iyo rasaas mataqaanaa ugu diyaariyey oo la rabo in Galmudug hadda dagaal ay gasho.
Oo dagaal sokeeye laga abuuro. Waayo, sababtu maxay tahay? Markii dagaal sokeeye la abuuro oo rabsho la abuuro oo dhibaato la abuuro, waxaa fududaanaysa, mataqaanaa, waxaa ka baxaysa meesha kala dambayntii, Soomaalinimadii, wax wada lahaanshihii. Waxay doonayaan inay tuulaba tuulo qaniinto si ayagu cimrigoodu usii dheeraado. Ayagu ma ahan Farmaajo ay gooni u necab yihiin ama deegaan gooniyo, mataqaanaa, waxa weye Macalin Maxamuud ay gaar u jecel yihiin. Ayagu ujeeddadoodu inay Soomaali madaxa isla gasho, isdhibaatayso, waa sida keliya cimriga ay kusii dheeraysan karaan. Dekadaha ay haystaan iyo jiriifayaasha maraakiibta xaaraanta ah ee badda ka buuxda ee laga soo buuxiyey ee Eeraan iyo waxa weeye Jabaan iyo ay leeyihiin, mataqaanaa, waxa weeye waddamada cadowga Soomaaliya oo dhan iyo Faransiis iyo kulli reer galbeed iyo reer waqooyiba ay leeyihiin, inay sii joogaan oo lacagta laga sii gurto oo dhaqaala la sii sameeyo oo dekadahan iyo, mataqaanaa, canshuurta xaaraantahay dadka laga qaato jeebabka laga buuxsado. Ayagu ujeeddadooda waa intaas. Cid gooniya ay necab yihiin iyo cid gooniya ay jecel yihiin male. Keliya waxay rabaan kala dambaynta iyo nidaamka dalka Soomaaliya inay ka hortagaan iyo gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliya. Taasi ayagu, mataqaanaa, waxay ku yihiin threat iyo, mataqaanaa, waxa weeye ay khatar ku yihiin. Marka waxaanu ognahay Macalin Maxamuud inuu Gaalkacyo joogo, rasaas iyo hubna laga soo raray Garoowe, Gaalkacyana laga bixinayo, laguna wareejinayo, mataqaanaa, waxa weye rasaas iyo hub iyo tignika intaba Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuudna uu u soo socdo Dhuusamareeb, waxa weeye oo uu rabo inuu Qoorqoor, mataqaanaa, ka cayriyo.
Aniga imaqal, ninka la yidhaahdo Liibaan Sharafow.
Haa walaashay, ku soco, soona gabagabe, walaalaha kalaan jaaniska siinayaa.
Horta waxaan ra'iisul wasaarahayga waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, sidii naag masayrtay xin wax ma taro.
Sax.
Xoolo guradna waxba ma taro.
Barnaamijka share gareeya, bila.
Naago badan la dhashay. Waxa weeye waxaa wax taraya waxa saxda ah.
Waa sax.
Anigu waxaan oran lahaa ra'iisul wasaaraha, waxba kugu soo kordhin maayo ninka waxaa leeyahay wadaadka dabadiisa in la arkaa xugmarayna meesha salaadu kama dhicin.
Waa saas.
Cabdiraxmaan ninkuu subax walba hor fadhiyo oo Facebookiisa uu kusoo qoranaya war ra'iisul wasaarihii baan hadda ka soo baxa, madaxtooyadaas uu gelayuu sharaf u qabaa keliya. Madaxtooyada rag baa dhisay ayadoo digaag ku xeraysan yahay. Raggii dhisayna wuxuu rabaa barqadii inuu ka dhaqaaqo, madaxweyne kale ku wareejiyo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxba kuu tari maayo. Madaxweynahaaga u tag, heshiiya, waddanka meel wanaagsan ku hogaamiya. Farmaajo waddanka ma leh, Rooblow adigu ma lihid. Ninkan masiibada belediyo hoogu Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidna ma laha. Waa hudhud. Hudhudna taariikhdiisu waa cadaabkii iyo adduunka uu ku ciqaaban yahay. Adduunka waaba ku ciqaaban yaho qof weyn oo laleeyahay ruuf yaa nadaa, ruuf yaa nadaa, oo saa ummadii u dhex taagan. Waa mucjisto min subxaan Allah weeyaan. Ma fahmaysaa? Mudana Rooble, isu tagaadiyo madaxweynaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalaan jaaniska siinayaa.
Maya, waxaan ka codsanaya ra'iisul wasaaraha, ninka carruurtii saqiirkaad ku birbiraynaya Gurceel waxba kuu soo kordhinaya. Madaxweynahaga iyo adigu saaf garta, wada fariista, cadowgu yuu idinka faa'iidaysan. Mudana Rooble, waxba kuu tari mayso. Masiibada ummadda Soomaaliyeed aad ka kalabsatay adiga qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo naftaaday effect garaynaysaa. Wax wanaagsan aan berri subax maqallo, war wanaagsan ha soo yeero. Labadiinuba xilka iska wareejiya, adiga madaxweynuhu noo dareeriya doorasho. Qofkaan rabnaan dooranaynaa. Halkaasaan uga gudbayaa madaxweynahayga. Waxaan ku darayaa midda tan hal kelmadoo waxaan ku darayaa.
Soo gabagabee, nusac baa hadlaysaa, nusac baa qaadata.
Maya walaal, raalle, hal xabo adeerkay Macalin Maxamuud baan ka hadlayaa. Horta dagaal baa hebel soo wadaa iyo hebel baa galoy iyo ka baxoy leh. Horta waa iska waa shimbirayow heesa. Maalinkii Maxamed Siyaad waddanka ka baxay, Ilaahay ha u naxariiste, adeerkay Caydiinna Allah u naxariisto, oo hubkii gacanta ku dhigay. Millions millions dowladood baa lagu garaaci kara hubkaas. Soomaali baa isku garaacday, qoys qoys ka adkaadana waa la waayay. War ma garata? Hadda kolley kuwa hubka soo guranayana maydkooda unbay soo fogeynahayaan. Maantoo layl baxay, maantoo lacag la haysto, qoys walba 2 milyan oo qof dibadaha u joogto, millions dollar ay usoo diri karaan, hub loo gadi karo. Anigu waxaan aaminsanaha waa salaada in la arkaa xugmanayda meesha salaadu kama dhicintii. Ninkii hadda isagu dagaal rabo soo socaan leh, qoys aan maanta dagaalami karinna ma jiro. Laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa gacmaha in la isqabsado, waddanka nibcada ka joog ku joogta iyo carruurtayadana aan u jahaysano meel wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Saxanuuni, waa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed mid ka mid ah oo barnaamijka mataqaanaa ka qayb qaadanaysay. Waa inii mahad celinaya. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan ininkoo mahadsan. Walaalo kalea kusoo celcelinahayey, aad ugu soo celcelinahayey. Marka waxaa samaysaan, Yuusuf Kano, xaggeed ahayd? Please share gareeya ininkoo mahadsan. Share gareeya, share gareeya, qaada, follow dhaha YouTube-kii. Mataqaanaa waxa weye xitaa hoos, all the way down, haddaad hoos u raacdaan pageka YouTube-kii waa arkaysaan. Fadlan YouTube-kaas mataqaanaa waxa weye waxaad samaysaan, Follow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ma lay maqlaa hor?
Toos baad ugu jirtaa.
Waa Ninkii Yuusufa. Haa, waa salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo arrin mawduuca haddeera waxaan rabaa aad ka hadlayseen inaan ku darsado wixii aan caqligayga iyo garashadayda intay og tahay. Marka waxa waaye nimankan horta colaadda buufihayo ee ayagu dagaalami maayaan, waana dad la yaqaano. Dagaalna haddii wax lagu keenaayo, Muuse Suudi iyo Axmed Daaci xamar isku dili jiray aan kursi ku tartamayo. Marka waxaan leeyahay oo ninka la yidhaahdo xabad isu haysan jiray. Marka dowladnimada macaanteedu saasay u bilaabantaa. Marka waxaan leeyahay qoryaha dhigda, ee ninka la yidhaahdo qarannimada usoo jeesda, dadkoo la isku dhigana laguma hormaro, ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo in aysan suurtagal ahayn, dadkuna ay ka gudbeen, Soomaaliyuna ay ka gudubtay, kaarka hore loo isticmaalay. Ninka la yidhahdo yaa heer hebelehe ilaan cadaalada loo raadsiyey iyo ilmayaxaasayd waa shaqay weyse, ma faham?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shaqayn mayso ninka la yidhaahdo in qori la isu qaato, la isdilo, waktigeedu waa dhammaaday. Ardaydii ay Mahad Salaad iyo ardayday dagaalka geliyeen ayagoo Shariif ay uga soo baxeen kuwiyaa la iska rabaa, ma faham?
Mooda mooda iyo Iidaale kuwii dhoobnaa.
Ardaydii Iidaale iyo ardaydii waraabuhu ku bahaloobay laga rabaa. Marka shaqayn mayso hadday wax isla hayaan. Doorashaa lagu jiraa, doorashaa socoto, xooggooda ha hunaano oo ninka la yidhaahdo bulshada waxay ka gooyaan miiskaa soo saaraan. Ninka la yidhahdo qorayna yaa dagaalamayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii askartii ka tagtay, waxaan ku faraxsanay inaan daawdo maalin dhaweed askartii ka tagtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo militariga ka tagtay oo 20-ka wiileed oo jinfadiisa aheed oo habareji aheed, hayr habareji aheed, inay ku calaahalayso ninka la yidhaahdo dibadowna dhiga. Militariga waxaan u sheegayaa, haddaad reer raacdo dibaddaa lagu dhigayaa. Waxa waaye dowladdaa jaable, dowladdaa mushaar laga helaa, dowladdaa nolol laga helaa. Nimankan waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeedna annagaa naqaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markii dowladdii dhaxal bixiya, dagaalku soo u socday oo u socday oo u socdaa, waxaa ka dhacday Kaaraan. Waxaan wax guudhanahayn wax ka baxaan, ma fahanta? Muuse ninkii yidhi waaye waxaan wax guudhanahayn, waxa waaye waxaa isla rataabgaana ka baxaan. Reemataan markii dambena reemataan uu ku qabsado, wuxuu dhahay reemataan oo hubka dhiga, ma faham? Marka bahashani waa basal, qabyaaladu waa basal. Waxaan u sheegayaa marka reer Galmudug, anugu reer Galmudug aan ahay, reer Galmudug waxaan u sheegayaa nabadiina ilaashada. Wadaadkaa suufiga oo macsarada madaxa kula jirana waxba ha ka maqlinina. Dee diintuna ninkii diin yaqaanaay dee banaanka ha iskay.
Waxaa la sheegayaa, wararku waxay sheegayaan, Yuusufo, wararku waxay sheegayaan ninkii la odhan jiray Rooble in uu rabo inuu mataqaanaa waxa weeye xilka ka qaado wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale mataqaanaa waxa weeye taliyaha ciidanka Odowaa. Waxaa la sheegayaa waddankeenna waatuu dayn cafis iyo system mataqaanaa uu marayey. Bayla aad iyo aad runtii mataqaana Ilaahay mataqaana khayr ha siiyo, mahadi ha ka gaarto, ninkaas sharaf buu leeyahay, madaxa u tuujiyey, mataqaana u soo samray, wax badan mataqaanaa ku soo bixiyey. Arrintiiba hadda waxaa la doonayaa mataqaana Rooble wuxuu rabaa inuu xilka ka qaado. Arrintan transparency wax la yidhaahdo oo mataqaana waxa weeye layska arkayo oo shilinkii ku soo dhaca Central Bank of Somalia la arkayo, kii ka baxana la arkayo, iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku baxay intaba laysla og yahay bay ahayd. Hadda 30 jirkii 30-ka milyan haystay baa mataqaana waxaa la rabaa in meesha dim lagu soo siiyo ama mid la mid ah. Meeshiina mataqaana waxa weye dayn cafiskiya wixii ay burburto, koobay kow Soomaaliya ka soo bilow mataqaanaa lagu noqdo. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxyaabaha mataqaanaa qodobada loo soo dhiibayna waxaa ka mid ah meesha bangiga in mataqaanaa arrinta bangiga, dhaqaalaha Soomaaliya iyo ciidanka, labadaas meelood oo wadnaha Soomaaliya ah in mataqaanaa meelaha laga weerarayo. Hadda ciidanka sirdoonkii mataqaanaa already ninkii meesha waa laga qaaday. Taas waxaad mooddaa inuu ku guulaysteen boqolkiiba mataqaanaa waxa weeye 70. Hadda waxaa loo soo jeestay maaliyadda iyo Odowaa oo taliyaha ciidanka ah. Sidee u aragtaa in mataqaanaa dalkeenna oo dayn cafis ku jiray hadda la kala tuuro oo koobay kow aan ka soo bilowno iyo mataqaanaa waxa weeye ama koobay kow baa tiriye 30 sano, 40 sano dambe dib ay u dhacda dayn cafiskeennu?
Ku sheego habeen dhaweedan ka hadlo, wuxuu yidhi haddii budur shubo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhorta. Dadkan dad baa wato, dadkan dowlado kalea ku shaqaysto, ummadduna way og tahay. Ninka la yidhaahdo, anigu waxaan leeyahay, waxaan ciidamada kula ballamayaa, waa maalintii maalnima lahayn meermeeri jira, waa maalintii maraqiga cannada loo meeri jiray. Anigu taliyooda waay iyo ninka la yidhaahdo waxaan kula talihayaa, haddii ra'iisul wasaaruhu ku dhaqaaqo inuu xilka ka qaado wasiirka maaliyadda, waa inuu qabtaa ra'iisul wasaaraha oo xiraa. Maahan dalku ra'iisul wasaaruhu dalkiiskama leh, dalka ummaddaa leh, ciidamaduna ayagaa dalka ayaga ka mas'uula. Hadduu yahay taliyaha ciidanka lugta, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha.
Taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xoogga way Odawaa, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan kula talihayaa Odaway, militariguna way maqlayaan, inay aeroboortka iyo ninka la yidhahdo dekadda iyo guriga ra'iisul wasaare ay la wareegaan, ay howdhon ka dhigaan, siyaasiyiinta ay la wareegaan, Haramcad iyo Gorgor iyo inay la wareegaan. Waayo haddii dalka iyaga la dumiyayo, ciidanku waxay u dhaarteen dalka in la dumiyayo, ay u dhaarteen inay difaacaan. Marka anigu taladaasaan ku talihahaa ninka la yidhaahdo, waxaana leeyahay militariga adigoo dhibaato geysana waddanka Maraykanka, ninkii Trump ahay markuu militariga markuu rabiyo inuu dalka rogo, militariga la hadleen, waxay dhaheen waa lagaa guulaystay adeer, isaga bax. Ma faham?
Absolutely. Weliba waa loo sheega, waxaa la yidhi haddaadan aadan ka bixin baa la yidhi.
Waxaa la yidhi haddaad marlaaka aadin oodan kala aadan aadin oo sii dhaqdhaqaaqdana, waxaa la yidhi iyo ku xirnaan jeel ku gelina dalka iyo adiga dalkaa gaalisan baa la yidhi iyo muwaadiniinta.
Maasha Allah.
Si hoosaa loogu sheegay. Marka taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha hala hadlaano, hoos ha ula hadlaano, ha u sheegaano inuu arrimahan ka baxyo, doorashada loo xil saare u qabto, dalkana 2 bil ama 2 bilooda u dhimane, qofka calafkeer galaa la doonahayaa doorasho u geliyo. Haddii uu rabyo ra'iisul wasaaruhu dalka in Kenya qaadato, mas-uuliyaddu milatarigay saarantaa. Ra'iisul wasaare ha qabtaano, buul ha ka dhigaano, xitaa haddii laga maarmi waayo wixii doona ha lagula. Sababtay tahay aan dalkan Maraykanka ninka dumahan arko, haddii Walmartiga ma dukaamada waaweyn nin qoyga soo gala aan arko, waajib diiniya waxay ah inaan toogno ninka dadkan leeyahay, inaan dilo waa waajib diini oo dalkaan iga saaro. Ciidamadu saas dalku, waayo marka la dhaarihayo sharciga laysiiyayo waxaa lagu dhaariyo in dalka difaaco. Dalka ma u difaacaysa ahaa, ma u ahaaysaa? Waxaa lagu yidhi diyaar inaad dalka difaacdo, yaas waa u dhaarnay, diintayda iyo sharcigeena ku dhaar. Marka milatariga waxaan kula talihayaa haddii ay dareemaan in xilka laga qaadayo, waxa waaye taasi waa baylah iyo in dalka la kala googoosayo. Ra'iisul wasaaruhu asigaa ra'iisul wasaarihiya, xukuumadda laguma haysto, laakiin ninka in dalka la dumiyaa taa ninkii muwaadin uu ogyahay, ma fahamti? Sabab waxa waaye inuu ciidan xil ka qaado, inuu military aado, inuu booliis aado looguma talagelin. Waxaa la yidhi doorashada qabo, waxaad ku qabaleed waa kuwana maamulka iyo nidaamka hogaami. Intaa hadduu ka soo badiyo, adeer, waxaan kula talihayaa militariga ee ninka la yidhaahdo inay qabtaan ra'iisul wasaare buulgareeya. Haddaysan saas samayna, wixii ka yimaado oo dhibaato dalka gaara, ciidanka xoogga mas-uuliyadda qaada.
Maxay u dhaarteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay dhaaranayeen oo gacanta kor u taagayeen? Maxay ku dhaarteen?
Waxay ku dhaarteen dalka iyo dadka inay difaacayaan. Ra'iisul wasaaraha weydiiye waxa ka doonaya, waa inay weydiiyaan waay maxaa doonay.
Xaq ma u leeyihiin? Xaq ma u leeyihiin?
Haysto, dhegayso, hadduu madaxweynaha haysto, dadku Soomaalida maqlayaan soo maa? Hadduu madaxweynaha haysto, madaxweynaha waa yaqaana, ma faham? Hadduu madaxweynaha haysto wuu yaqaanaa, hadduu baarlamanka haysto wuu yaqaanaa, hadduu qolada maamul goboleed haysto, laakiin ciidanku waa lama taabtaan, adduunkana sidaas ka waa. Marka anigu waxaan kuwa taliyaa militariga, haddii uu ciidamada soo faragashado, taliyihii NISA xilka laga qaaday oo hadda hay'addii sirdoonkaaba dayax, laakiin hadduu militariga u yimaado, waxaan kula talihayaa militariga adinkaa noo dhaarta walaalayaal, anigu militarigan kamid ahaa jiray, waan u dhaartay, laakiin barqahadan ka bax. Waxaan ku dhahay militariga kuma jiro, waxaan dhahayaa qof rayida, waad mahadsantihiin, waxu qalab lahayaan siiyey, waa isaga dhaqa.
Maasha Allah.
Ninka xilka ka haya militariga waxaan kula dardaarmayaa, waajib diiniyana ah in uu su'aalo weydiiyo ra'iisul wasaaraha. Mudana ra'iisul wasaare, waa maxay waxaad doonaysa? Ma waxaa lagu yidhi militariga baabi'i, mase waxaa lagu yidhi qaad ninka la yidhaahdo doorashada iyo amniga? Waay, maxaa amniga ka xun? Noo sheeg. Ma qarax baa dhacay? Miyaa laysdilay? Ma dalkaa dowladda kusoo guushay?
In la weydiiyo u baahan ra'iisul wasaaraha, militariga waa inay weydiiyaan, meel gooni ha geeya. Ra'iisul wasaaruhu qabiil ma leh. Haddii qabiil loo kala baxana, dee nin weliba guriga uu leeyahay. Hadday isagu diido, ra'iisul wasaaruhu hadduu diido, waaba wuxuu doonaye, nin weliba reer buu leeyahay. Laakiin hadda reernimadii waan ka baxnay, dowladda baa noo shaqeeyeysa. Waxaan kula dardaarmayaa taliyaha ciidanka lugta inuu u yeero taliyada ciidamada.
Taliyaha ciidanka xoogga dhe, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha
Ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xoogga inuu soo geliyo militariga ugu firfircoon, kuwa Balidoogle iyo kuwa fadhiyo ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo, midda meesha la dhahayo, meeshii Afgooye agteeda ahayd oo ninka la ayaan dagaalku wuxuu ka dhacayay.
Thank you.
Nimanka ciidanka fadhiyo inuu soo geliyo, oo soo geliyo ra'iisul wasaare, waa in la hareereeya, waa in la tusaa pressure, waa in ismaax laga qabtaa, ma fahan? Loona sheegaa, goobta loo yeeraa, lala tashadaa. Haddii uu sheekada xaraareeyo, waa in ismaax laga qabtaa.
Waxaad moodaa golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka, hadday noqoto booliiska ama militariga qaybihiisa kala gedisan, ama lugta ama cirka ama badda ama midka guud. Yuusufow, ikaadi, ikaadi, Yuusufow, waxaad moodaa inay macnaha ra'iisul wasaaraha ay kaba cabsanayaan. Macnaha ra'iisul wasaaraha keliya maahane, ra'iisul wasaarayaashii hore ee mataqaan dalka ama soo marayey, waxaad moodaa inay macnaha nimankaa dadkaasoo dhan ay dalka marti ka yihiin oo aysan dalka ayagu mataqaanaa aysan ahayn madaxda iyo dalka ammaanka dadka ilaalinayey, oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha wixii dalka aan u wanaagsanayn aysan odhan karin waxaani dalka danta mataqaan dalkeena dani uguma jirto, tilaabadan haddaa qaadid macquul ma ahan. Waad aragtay madaxweynayaasha hadda Maraykan oo kale, markay rabaan inay tilaabo qaadaan waxay u yeeraan saraakiisha ay qusayso, mataqaanaa bay u yeeraan, ayagay kala tashadaan, waxay la tashadaan mataqaanaa taliyayaashooda xagga amniga, ama hadday noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga siyaasadda ama arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha, kuwaasay la tashadaan. Ciidanka saraakiisha bay la tashadaan ay qusayso, kadib ayay go'aan qaataan. Hadday wax qalada uu samaynayo taliyayaasha, mataqaanaa waxa weeye, ma maqlaysaa? Taliyayaasha mataqaanaa waxa weeye ama saraakiisha ciidanku Maraykan waxay yidhahdaan waxaan suurtagal ma ahan, waxaan jooji, waxaan waa khalad, waxaan mataqaanaa macquul ma ahan.
Dhibaatada Maraykanku kaaga maclusugu wey. Dhibaatada Maraykan ku soo fool leh waxaa wax laga weydiiyaa taliyayaasha ciidamada.
Maasha Allah.
Taliyayaa inay kaalintooda qaataan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la isku sii dayn unaysan ciidanka gelin. Taliyuhu ciidanka xooggu wuxuu amar u qabiyaa haddaba innagana matalo doonayo inuu dalku badbaado. Maanta asigay hoos taallaa, waa inuu ra'iisul wasaaraha buulgareeyo. Haddii dad iyo waxaan isku baxaya ha buulgareeyo, xitaa haddii colaad sokeeye ka dhalanayso, waa inuu ra'iisul wasaaraha qabtaa u xiraa. Ma
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, Yuusufa. Walaalaha ku xigaan jaaniska siinaya, guul baan ku rajaynayaa.
Marka khayran ku rajaynaya. Anigu shaqaan ku jiraa hadda, gaarigan wadaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo saasaan iskoodna hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf. Waad u jeedaan isagoo taraagiisii ku jira oo shaqadiisa wata ayuu haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa difaaco. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waad maqlaysaan, maalin baan dhiguu yiri qalabkii, waxaan idhi qalabkiinnii, tuutihii, qorigii, wixii u hayay oo mataqaan qaranka, war waa kuwaan, aniga waxaan rabaa inaan ciidanka ka baxo. Waa gobonnimadaasaa loo baahan yahay. Taliyayaasheenna waxaan rabnaa suu hadda walaalkeen Yuusuf sheegay ama caalamkao dhan ay u dhaqmaan, taliyayaasha ciidanka booliiska, taliyaha ku-xigeenkiisa, kuwa laamaha booliiska jooga ee heer federaal, kuwa mataqaana taliyayaasha militariga ee mataqaan lugta iyo badda iyo cirka iyo taliyaha guud, waxa weeye kulligood mataqaanaa waxa weeye kuwa sirdoonka, saraakiisha ciidanka qalabka sida dalka hogaaminaysa. Dalka mas'uuliyad weyn baad u haysaan. Maahan inaad cidla tihiin, cidla inaad tihiin. Ra'iisul wasaaraha saasuu yidhi, xaggu ka qaaday. Maya, markuu hadda uu ka qaadayey mataqaanaa uu yidhaahdo xilka waxaan ka qaaday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waxaa la rabay inaad u yeertaan oo aad tidhaahdaan sababta aad uga qaaday baan rabnaa inaan ogaano. Waay, qof sharciga ka weyn ma leh. Ra'iisul wasaare ahow, madaxweyne ahow, no one above the law. Sharciga qof ka sarreeya ma jiro. Sharciga dadku wax ku kala yahay oo ku kala sarreeya, laakiin haddii sharciga laga baxo oo qofku iska mataqaana wuxuu raba sameeyo, dee qof walba qofna waa hebel, waa Rooble, mataqaana waxa weeye, kan kalena waa mataqaana waxa weeye waa ninka la yidhaha Fahad, waxba isma dhaamayaan. Waxaa dadku mataqaana ku kala duwan yahay waa sharciga, law and orderka weeye. Waa inaan sharciga mataqaan laga bixin. Taliyayaasha waxaa laga rabay inay u yeeraan oo ra'iisul wasaaraha su'aale ay weydiiyaan, leanno maxaa yeelay sirdoonka qaranka Soomaaliya waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed, halbowlaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma ahan qof shaqada si easy ah looga tuuri karo, si easy ah mid kale u keen, si waxa ma anfacaysa waxaasi.
Ma anfacayso waxaasi, wax anfacaya ma ahayn. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqaa inii taalla, mas-uuliyad baa leedihiin, mas-uuliyaddiinna guta, ha iloobinina mas-uuliyaddiinna, yaan layni yaraysanin. Waryaa, waa kaa qaaday xilkii, kuguma filna, lagaama qaadi karo xilka. Sharci baa xilka lagaaga qaadi karaa, yes. Haddaad khalad samaysid oo dembi aad geshid, xilka waa lagaa qaadi karaa, layskagama kaa qaadi karo xilka. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, adigu inaad qarankaaga badbaadisid baad u dhaaratay. Haddaad macaa xilkaagaa tiriya, naftaada inaad ku weydid baad u diyaarsatay. Xil waa wax yar, jiga aad haysid waa wax yar, waxaa ka qaalisan nafta qofka bini'aadanka. Waxaad u dhaarateen haddaad naftiinna waayaysaan inaad dalka badbaadinaysaan. Marka saraakiisha ciidanka waxaan rabnaa inaysan qofnaba ka oggolaanin, maba ahanba ra'iisul wasaaraha, qofnaba inaysan ka oggolaanin wax dalka iyo dadka aan dani ugu jirinin oo mataqaanaa waxa weeye cadow loogu shaqaynayo, loogu danaynayo, inaysan qofnaba ka oggolaanin. Waaba taas waxayba u dhaarteenba cadowga gudaha baa horreeya iyo kan dabadda inaan dalka ka difaaci doonno. Maxay tahay cadowga? Kenya arrimaheeda la fulinayo, Imaaraad la fulinayo, Sacuudi la fulinayo, Qatar la fulinayo, UK la fulinayo, any other country oo mataqaanaa waddankeenna ahayn danihiisa oo dalkeenna laga dhex fulinayo, waxay mataqaanaa ka hor imaanayaan waxa weeye sharcigay ka hor imaanayaan, dhaartii bay mataqaanaa bay soo gelaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa awooddiinna inaad aragtaan, inaad arrinta hadda jirta faragelisaan, u yeertaan ra'iisul wasaaraha, waxaad u sheegtaan mataqaanaa tillaabooyin inuusan qaadi karin, shaqadiisu ay tahay xilgaarsiin, dalka uu doorasho ku hoggaamiyo, waxa kale oo uu wadana inaan laga aqbalayn, looga mataqaanaa aamusayn. No, I'm not. No, I'm not. Ma fahmaysaan? Sidaasaa mataqaanaa waxa weye baa u baahan tihiin, sidaas ayaa u baahan tihiin, sidaas ayaa mataqaanaa waxa weye nidaamku yahay. Waxaan soo qabanayaa hooyada xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed oo soo wacday, baan ka daba tegayaa. Iga raalli ahaada, yaan layni yaraysanin. Barnaamijka share dhaha waryaaya oo follow gareeya, oo YouTube baa inii soo furay oo hoos ku jira, waa tirahdaan YouTube soo fur. Qof walba waa inaad subscribe tidhaahdaa, all the way down baad ka arkaysaa. Horow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, see tahay?
Alxamdulilah, ku soo dhawow hooyada xoogaga waddaniyiinta, live baad ku jirtaa.
Waa ogahay, waana u jeedaa.
Halo.
Wallaahi waa iska kaa soo wacaya, marka confuse baan ahay, waxaan ku hadlaba ma aqaan. May maqli?
Si fiican baan kuu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Liibaano, horta Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ina tuso, dadkeenna xaqa ha tuso, xaqdarradana ha ka gudbiyo. Anigu aragtidayda gaaban waxaaban isidhi kitaabku meesha kamaba aha, derajaba kama leh. Halkaa waxaan isidhi kitaabka Qur-aanka malaa way iskaga dhaartaane, maba oga inuu kitaabka Qur-aanka yahay.
Waa kaa qaada dhammaanteed. Thank you, waa in ka qaada.
Because waxaan ka yaabay askarigu waa runtiina markuu dhaaranayo wuxuu leeyahay waxaan ugu dhaaranayaa kitaabka Ilaahay dalka iyo dadka, ee xildhibaankaa le, ee ra-iisul wasaarahaa le, madaxweynahaa le. Ilaa iyo haddana qof le kitaabka iga hor joogsanaya waxaa oo Ilaahay dartii baan u dhaartay. Weligay Soomaaliya nin baan ku arkay, ninkaana magaciisa hadda ma soo saari karo, le waxa ha igu dirqiina, waxaan u dhaartay baan rumaynayaa. Weliba wuxuu ahaa baan u malaynayaa nimanka reer Puntland nin ah maalin hadlaayey. Si kastaba ha noqotee, maanta waddankaynu joogno, sidaa idinkuba ka warranteena ka dhawaajiseen, madaxweynaha waxaa ka power weyn saraakiisha ciidamada, waxa ka power weyn even hadduu maanta booliisku halkaa isa soo tubo yidhaha waxaa qaban mayno, ilaa loo gooyo madaxdu waxba ma samayn karto, because nin madaxweyne ahoo daar cad fadhiya oo talo uun dalka kule iyo nin dalkii hubkiisii ku raran oo xambaarsan, laba derajo oo kaafiya kala dheeriyaysitaan, isku shaqo maaha. Anigu waxaan ka yaabay dadka baqdintan iyo saskan ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka wada baqayaan in madaxu hoos u wada fooraro sidii ida geeday harsadaan waaye. Dee anigu reer baadiyana, dadka Soomaalidu markay sanad qurbaa joogaan way ka faanaan reer baadiya. Adhigu markuu meel cidla a joogo, riyuhu waxaa laga yaabaa inay iska daaqaan, laakiin iduhu kulligood madaxa isgashadaan.
Markay waayaan geeday harsadaan.
Geeday harsadaan, markay waayeen madaxa isgashadaan.
Absolutely.
Marka anigu waxaan ka yaabay nimankan saraakiil leh ee wax kasta leh, ee dubaad leh, ee xildhibaan leh, ee maalinta nin mucaaradu hadlo nin walba uu noqonayo hooyo hoostay geli. Maxaa aamusiiyey? Maxaa biyaa ku shubay? Ma sixir baa laga keenaa dalalka oo ragga sixir baa la cabsiiyey? Horta dhallinyarada waan u garaabayaa, dhagabarjaa ku dhacday dhallinyaradan ciidamada ah. Waa dhagabarjoobeenoo dhinac ay dadka u raacaan ma garanayaan. Laakiin ragga saraakiisha ah waxaan odhan lahaa, war dalkan Rooble uma taliyo. Dalkan maanta aniga Rooble isku mid baanu ka nahay. Dalka anaa le, isagaa le. Xil baa loo dhiibay, waa lagu sharfay, wuu garan waayey. Rooble xilkii wuu garan waayey, kuwa kale hayaa waa garan waayeen. Dalkan ragga saraakiisha ee ciidamada xukuma iyo raggan labada aqal fadhiya, war waxaan idin aamusiyey, waxa la yidhi idaa saakit alxaq shaydaanan akhras. Qofku hadduu xaqa ka aamuso waa shaydaan aamusan baa layidhi. Xaqa ka hadla oo dalka ragga ka qabta oo dalkan ka qabta. Dee haddii wax kale jiraanna qof walba waxaad tidhahaa aniga wax saameeyey baa laykan oo dee raggan macawisaa xidhayaa kollay sixiro iyo falal iyo biyo shaydaanna way sidaan. Ilaa ninka maanta macawistaada maxaa laga xidhaya? Miyaad gacmalaada mise curyaan baa tahay adiga? Maxaa lagaaga guntinaya? Waxbaa jira, waxbaa jira, maraa jira dhulkan. Waxa la yidhi, waxay tidhi xabashidu baa la yidhi, waadna habaartaan laakiin annagu idinma habaaro. Subixii markaanu bunka karino baanu foorarinaa koobabka, ilaahow Soomaaliya sidaa ka dhig baanu nidhahnaa bay yidhaah xabashidu. Waxaad ku garanaysaa iminka isteedkan joogo mukhaayad yar baa ka furan oo xabashiyu leedahay. Waxaad moodaa inaanay indho kaleba lahayn, halkaasaa dam lagu siinaya. Dukaan carbeed baa jira, halkaasee sham lagu siinaya, waa lagu caayaya, waa lagu bahdilaya, waa lagu wallaahi summa wallaahi. Waxaan idhahaa carabta anigu markaan iminka u galo ee qof la socdo, waxaan idhahaa, "I can buy anything for you." Markaasuu yidhaha, "What happened?" Aan idhi, waa I hate Arab. Carab oo dhan baaba nebcahay, Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Intaana waa kusoo leekaaday, carruurtayda ku dhalatay, waan ku dhex noolaa, waxay yihiin oo dhan baan ciddi ciddi u aqaana. Dalka qura ee aan maanta is odhan lahaa qof shacabaha laga soo dhoweeyo Suuriya ahaa, shacabkooduna ma wacnayn, dowladoodaa wacnay.
Maasha Allah.
Anyway, raggaa horta ciidamadaa sidaa ninkaa iga horreeyey ula dardaarmaad ula dardaarantay baan waxaa leeyahay, war bal Ilaahay nooga boqo. Haddii de wax laydin cabsiiyey aa qoryaa uun iska sidataana, dee hana la kaxayste iska dhiga. Haddii kalena raggan afku bahalayaasha ah ee kalluunkii laastay, ee baddii laastay, ee hadda inay maraakiibta badda taagan liqaan waxba ugama hadhin Axmed Madoobe iyo Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, laakiin waa sii yaryaraanayaa. Qofku marka cuqubo uu dhaansado, ciro iyo waxa ka soo hadha madow iyo balaayo oo waxbaaba lagu rogo, waa dam. Maanta waan eegi kari waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo say u eeg yihiin, because xiqdiga iyo xumaantu waxay ku geynaysaa adaan dhiban bay jahanabo kuu jahaynaysaa. Dalkan dhallinyarada kacday ee lasoo tababaray ee xoogga la geliyey ee Turki ku soo baaba'ay ee ka boodaya samada ee militariga America ka tareerinka badan, dalkan waxaan leeyahay, waxaan idin fadhiisiyey ee idin qaboojiyey, ama dee waa sixira cabteena noo sheego oo mid walba hooyadaa u tago, waxaa tidha, "Hooyo, anigu ma hadli karo, waxaan cabbe oo macawisi iyo beladii baa lagu soo sixir laga soo qaaday." Haddii kale dalkan difaaca, Rooble isma dhaqaajin karo. Farmaaja madaxweyne oo haddii militarigu hadda yidhaaho stop, waxaad wadid jooji, madaxweyne way uu joojinaya, because dalka militariga u taliya, ciidamada dalka u taliya. Waxaa loo soo tababaray waxa weeye inay cadowga shishiya cadowga gudahaba difaacaan. Maaha inaynu annagu maantaba inan yaroo qorista eegano oo isnidhaa askar baa haysatan, haddana aanu bisad Luka jaban aanu jus odhanayn. Maxaasu maxay tahay? Waxaasu maxay tahay? Ma nolol baa waxaas?
Waa cajiib.
Dalkan ragga jooga ee ciidanka ha u taliyo, ragga madaxda ha u taliyo, Bayle iyo ninka layaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo intii isku xidhan iyo Khadar. Waxaan anigu leeyahay, dalkan isu taaga, yurdhaha raggan qaqabta, raggan ha la qaqabto, ninkan horta ninkan ha la qabto. Anigu dadka la midna waanahay, ka midna waanahay. Ninka la yidhaaha Liibaanow, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ilaaha khayr badan ha siiye, maalintii la dooranayay iyadoo carruur ii joogto Oo odaygu ii joogo, Allaha u naxariistay, hadda wuu dhintay, yaan dhaxay oo aanan xitaa idan qaadanaan guriga ka dhaxo, hal tii TV iigu dhoweyd satellite aan tegey, Suuriyaan degana.
Maasha Allah.
Halkii baan ku dhaxay, magaca Ilaahay inaanan soo hoyan ilaa la doortay. Bal hadda eeg.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi oo waxaan u jiraa halka ay degantahay gabadhii hadda kula hadlaysay, Saxnuuni. Waxaan u jiraa kollayba 30 minute to go and back, yacni saacad baan u jiraa. Halkaasaan dharkii calanka ka doontay, waa soo noqday, carruurtaydii baan cashaysiistay, halkaasaan gaari ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kusoo degay Ohaayo yimid. Farmaajo kadaali waxa weeyaan dalkayaga waanu jecelahay, madaxdayadana waanu jecelahay, laakiin waxay noqdeen heeryadii cunayaal. Awrkaa aad maanta rarto waa awrkii un heeryadiisa cuna. Awrta qoodha ahee markay qoodha tahay, ciilka markuu ciilku ka bato, dee ilaan rarka ma ogole. Kooraha iyo abjirka iyo waxa la saaray ilkuhu ku qabtaayo, wuu de yani wuu cadhaysan yahay, ilan waa awr. Marka waa reer heeryadii cune. Annagu garan mayno waxaanu samayno. Bal aniga tigidhka iga soo bixiya intiina halkan ku jirtay, bal aan group abaabulo, calalaqal wuxuun samayso, xitaa wacyigelin Xamar ka samaysa. Waxaanu nolol maaha. Waynu waan kaftamaya, taas waa kaftan. Meel raggii wax ka qaban waaye, anigu wax ka qaban maayo, inkastaan ka qaban karo oo hadalkaygu
Maya, waad ka qaban kartaa. Rag mataqaanaa maaha, rag iyo dumar waxa weeye qof wax qaban karin ma lahan haddii mataqaanaa wanaagga la rabo.
Waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, reer waad i ogtay, reer waqooyi baan ahay, waxaana gacanta la igu qaadaa Xamar maxaa kaa galay baa gacanta la igu qaadaa.
Barnaamij shargareeya, bilaahi calaykum.
Niyo Xamar maxaa kaa galay?
Maasha Allah.
Xamar waa magaaladaydi, waa caasimadaydi, caasimadii dalka yaga weeyaan. Waxaa la yidhi haddii la rabo maska madaxa laga dila, haddii Muqdisho madaxa lagaga fadhiisto, meel kalena hagaagi mayso, meel kalena hagaagi mayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaawataaka. Soo gebagabay, walaalaha kale aan jaaniska siinayaa.
Okay, waa soo gebagabaynaya. Waxaan leeyahay oo dalkan leeyahay, koone ilaa koone, raggan Soomaaliya jooga, dhallinyarada ee hubka sitow, dalkan isu taaga, ilaaliya hooyooyinkiin, dhiiggiinna ilaaliya, madaxdana ninkana naga qabta, ninkan u tago, waxaad tidhaa waxaad waddo jooji, waxaad waddo jooji, period. Hoosta ka xariiqa inaanu isdhaqaajin ninka la yidhaaho magaciisi. Haddii aanu fitnada daynayna, dalka ha ka baxo isaga iyo inta la socotaaba, because nabadgelyaanu rabnaa inaanu adduunka oga. Waa adigaa maalin walba soo sawiraya dadka cadaankaayo saa u raaxaysanaya, gaalada ee bilaadiinta ee kaadida iska dhaqayn.
Soo wac nambarka. Nambarka soo wac.
Aad iyo aad baan idiin
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa. Cabdi walaale, telefoonka soo wac. Waxa weeye telefoonka haddaa rabtid mataqaanaa intaan kuugu qorahayaa, haddaadan page-ka ka soo heli kartaa, page ku qoran yahay. Cabdi miya? Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma Cabdi ba?
Iibaa salaamay.
Waa kaa qaada walaale. Cabdishakuur miya?
Ah.
Kusoo dhawow, live baad ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysanaysaa. War barnaamijka share gareeya oo dadka la wadaaga oo meel walba naga geeya bahalka.
Barnaamijkan iyo waxay soo jiitay spiritkaaga iyo garashadaada, waana arrin aad xaq u leedahay inaad ka hadashay. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir iyo dareen leena inuu ka hadla ay tahay. Dalkeenna wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa maanta. Walow ay dhibaatada ay sababayso heshiis la'aanta waxa lagu heshiiyey oo awal markii hore khaldanaayo oo ma garanaysaa, dalku isagoo dowlad leh, madaxweyne madax ka yahay, ra-iisul wasaare u magacowday, baa waxaa lagu kalifay in la yidhaahdo adiga laguma aaminsanay arrinta, dhulka dhig, ra-iisul wasaaraha ku wareeji kan, ra-iisul wasaaraha ku wareeji kan. Haddii dadkii waxay isaga qaateen badankoodii ra-iisul wasaare wax walba in lagu wareejiyey, mana anfacayso dalka. Baarlamaankii oo aan baarlamaan bedeli lahaa imaan baa jira oo in wax la weydiiyey ay tahay, madaxweyne baa jooga, wasaaradihii kaleeto oo dalka oo dhan baa jooga. Marka ra-iisul wasaaraha lagama filayn maanta waxa uu ku kacay iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu meesha dalka uu ku wado. Wax laga filayay runtii ma ahayn. Waxa la islahaa nin qabow oo waxa weeyaan maaragtay garashadiisa ka fiirsasho leh oo maaragtay dhammaystiri kara doorashada laga filayay iyo arrimaheeda.
Sidee u aragtaa Rooble inuu yidhaahdo mataqaanaa waxaan rabaa, waxaan xilka ka qaadayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu hadda xilka ka qaaday already, mataqaanaa aan ogeyn taliyihii NISA. Hadda wuxuu leeyahay xilka waxaan ka qaadayaa, wararku say nagu soo gaarayaan, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka.
Ma horta wasiirka maaliyadda waa laga yaabaa inuu ka qaado, laakiin
Taliya ciidan uu ka qaadi kara xil ninka Oday waa la yidhahda, soo maaha? Ninka uu leeyahay waa ka qaadaya.
Odawaa iyo mataqaanaa iyo wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda waxaan ognahay dalkeenu deyn cafis iyo howlo badan iyo wax aad u badan, shaqa u badan in last mataqaanaa 5 years ku dhowaad mataqaanaa uu lasoo qabtay, meel fiican oo afka ku dhow inaan hadda marayno, deynta intii badnayd la cafiyey. Tan kalena mataqaanaa la rajaynayo markii doorasha waddanka ka dhacdo bilaha u horreeyaba in dalka deyntii laga cafiyo, dalkeenna uu noqdo wad intuu rabo deyna caalamka inuu ka qaadan karo, bad creditka aan ka baxno. Sidee u aragtaa in hadda Baylo meesha inta laga tuuro 30 jirka 30-ka milyan la geeyo?
Hadi dalku saa kuma socon karo. Baylo waa laga qaadi karaa. Baylo waa shaksi, waana waa laga qaadi karaa, walow wasaaradda uu wax la taaban karo uu ka qabtay oo meel fiican wax marinayay, haddana waa qof laga qaadi karo wasaarad jooga. Laakiin wasaarad iyo wasiir marka wax laga qaaday waxbaa loo sababeeyaa, moogtaa? Wixii loo sababeyn lahaana meesha ma yaalaan. Xilli kala guuraa lagu jiraa. Wasaaradaha dalkii shaqaynayay ay ka mid tahay wasaaraddii amniga gudaha uu leeyahay waa bedelay, tan maaliyadda leedahay hadda uu socdaa, taliyaha ciidanka waa inta waddanka dalka ku noolaa. Dalku marka wadatashi iyo wuxuu ku shaqaynayay iyo wasaaradee baa liidato oo aan qofkaan usan anfacayn. Wixii hadduu meesha ka saaray, dee waxaa muuqanaysa inuu adeegayo dad kaleeto. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dowladnimada sideeduba waxa weeyaan waa shacabka weeyaan, dadka weeyaan. Dadku inay kacaaniin oo wixii aan qaban oo dib u dhigaya inay ka kacaan baa u fiican. Sida hadda adiguba aad u dareemaysid oo aad u dareensan tahay oo aad maaragtay leefka soo gelaysid, dadku inay kacaan, garashadooda iyo aqoontooda iyo caqligooda meel suu geeyaan. Waxaa la dhoobdhoobay oo maaragtay ay ahayd lagu hanweynaa inuu meel gaadhsiiyo arrimahan doorashooyinka ah, inuu ka shaqeeyo uun bay ahayd. Ra-iisul wasaare hadduu taa laga yimid, dee baarlamaanku waa fadhiisan karaa, isaga laftiisa xilka waa ka qaadi karaan. Marka waxa weeyaan waana ujeedaan oo hadda waxa weeyaan waa ujeedaan waxa uu samaynayo. Waxaana waxa weeyaan xaqiiqda jirtaa waxay tahay in ninkan lacagta ay diideen, madaxweyne Farmaajo uu diiday, Khayre oo maaragtay oo ku xiray awal lacagtaas dalayla qaaday, yidhi horta aan madaxweyne noqdo, oo maaragtay uu lacagtaa qaadan waayey, lacagtii buu ninkaan u qaatay. Dadkii danaha ka lahaa ee dalka burburinayay oo saliiddaas waddanka ku jidha oo Kenya rabta inay qaadato iyo maaragtay qorshayaashaas Imaaraadka wataan iyo wax lamida baa loo adeegaya. Marka laguma sii dayn karo, laguma sii dayn karo, absolutely. Waxa weeyaan waa inay fiirsadaan maaha nimanka maamul goboleedyada madaxda ka ah, inay baaq iyo biyaan soo saaraan weeyaan. Madaxweynuhu waa inuu garashadiisa iyo aqoontiisa oo iyo waxa uu arrinkan u arko uu si dhaba uga aragti dhiibtaa. Baarlamaanku waa si degdeg u fadhiistaaneen, shacabku waa ina kacaaneen oo ay
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddankan aa ku nooshahay, dadku waa waddan qurux badan oo dadkii mataqaanaa shaqooyin loo abuuray oo waddankii mataqaanaa horay u mataqaanaa u maray. Waddankeenna wuxuu horey uga dhaqaaqi la'yahay waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwo la mid ah. Dalkaani Deni iyo Axmed Madoobe ma qabaan mise Deni iyo Axmed Madoobe maba qabaan? Dadko dhan waa dad wada fiican.
Dalkan mayaa sheegaysaa minaha?
Ha, dalkan Maraykan Deni iyo Axmed Madoobe oo kale ma leeyahay?
Axmed Madoobe iyo kuwo bilaa diin ay qabaanin oo badan, laakiin dee micnaha sharcigaa ka weyn waxa ah.
Haye, ma waxaad leedahay dadkii Deni iyo Axmed Madoobahooda way iska qabteen oo xabsigay dhigeen?
De xabsigay dhigeen, waa iska qabteen. Waxa weeyaan waxaan hadda socdana wax ku bilowday ma aha haddeer sidaa sheegaysid, waa wax kasoo bilowday Deni Axmed Madoobe ay soo bilaabeen weeyaan, oo maalinba geed la soo fariisanayeen oo maaragtay ugu dambeyntii ay hadda ku guulaysteen inay ra-iisul wasaare ilaaliishkii uu maaragtay qaato dalkii
Wixii Deni iyo Axmed Madoobe ay ka soo shaqaynayeen oo ay dhahayeen dalka doorasho ka dhici mayso, inta loo dhaqaaqi mayo, ma ogolin in la wada hadlo, inay Soomaaliya xal gaadha ma ogolin, doorasho qof iyo cod ah ma ogolin, wixii ay macnaha mirihii laga dhaxlay hadda mataqaana dalkeenna inuu burburo oo lagu kala dareero soo qarka uma saarna haddii mataqaana waxa weeye aan ciidanku soo faragelin oo laamaha ammaanku mataqaana aysan shaqadooda qabsan?
Absolutely, ciidanka keliya maaha, baarlamaanka wayna fadhiistaaneen, baarlamaanku ay kacaaneen, baarlamaanku weli waa jiraaneen, baarlamaanku weli waa jiraaneen, baarlamaanku shaqadooda wayna qabsadaaneen. Inta baarlamaan lasoo dhaarinaya ay meesha imaanaya waa inana ka xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaan ninkan u yeeri kara, wax ka weydiin kara, maaragtay u sheegi kara runta. Marka in dadkana iyagaa matalaad u ahaa, baarlamaankana lama imaan. Baarlamaanka horta intaan ciidan laisla gaarin, ciidan uu xil ka qaadi karo anugu malayn maa inuu jiraye. Waxa weeyaan waa inuu baarlamaanka waa inuu meesha kacaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa dalku Dalkan Soomaaliya Soomaali baa leh. Ciddii dhibaato u geysanaysana dadku waa wada arkaan, ciddii wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaysana waa la arkaa. Dadku dowladnimadu waa dadkee, dadku ha kaceen oo ha hadleen. Dadku meel kasta ay joogaan, maamul goboleedada kuwa jooga, waxa weeyaan sida wax u socdeen iyo sida xukuumaddan Farmaajo wax u waday way taageersanaayeen. Wax ka horreeyana lama arag 30kii sano oo burburku jiray. Dowlad dadka matalaad u leh oo wasaaradeeda arrimaha dibadda ay shaqaynayaaneen oo ay maaragtay wax diidi kadha waxna yeeli kadhaba ahayd. Marka waxa weeyaan intaasna ligligaa lagu haystay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku ha kaceen, shacabkuna ha kaco meel kasta uu joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiguna aad baa u mahadsan tahay. Qayladaada iyo dareenkaaga waa mid soo jiita, marar badan baan aan daawadaa. Isku magaalana waa joognaa. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Guul iyo gobonnimo kuu rajeynayaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas. Midda waxaan arkaya soo qoraya waxa weeye xoogga wadaniinta isku qabiilka ah. Ninkan magaalada aan wada joogno magaciisa ma aqaani, meeshaan unbaan ka arkayey, ma garanayo qabiilkiisa, ma aqaani, shakhsi ahaan uma aqaani. Dadka kaloo meesha ka hadlaya qofaan weligay arkay kuma jiro. Marka waa erey xunoon mataqaana laku soo dhex tuuray, waa naga daa. Mataqaanaa waswaas buu rabaa inuu ummadda ku tuuro iyo wax mataqaana aan fiicnayn. Ilaahay baan ka magan galnay wixii waswaas iyo qashin wada. Dalkeennu ha guulaysto. Annagu waxaan isku qabiilnahay qofkii dalka iyo dadka iyo diintiisa jecel oo difaacanaya oo sharaf iyo karaamo mataqaanaa waxa weye raba inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku noolaadaan. Kaasaan isku qabiilnahay, kaasaan isku dadnahay, kaasaan walaalanahay, kaasaan wax isu naha. Midka mataqaanaa waxa weye firimbiga wata ama midka mataqaanaa waxa weeye Deni Axmedooba rabo inay naga xaraashaan meelo kale iyo midka baddii saxiixaya, falaysa mina, naga mid ma ahan, ka mid ma nihin, isku shaqo ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Ma rabno inaan kuwaas mataqaanaa waxa weeye ay mataqaanaa aan isku soo dhowaanno, leanno maxaa yeelay kuwaasi wax macaanana dadkii dalka uma hayaan. Hadday tanasulaan oo dee Ilaahay intay u noqdaan iyo dadkooda u noqdaan ay yidhahdaan war khaladaan samayna, waddadii route-ka khaldan ay ka leexdaan, yes, waa walaalahayo, waa mataqaanaa waxa weeye waa saas. Laakiin intay route-ka khaldan ku socdaan, macnaha annaga waxaan ka wadaa hadalka, waxaan isku aragtinahay oo mataqaanaa isku mabda aan nahay dalka iyo dadka in la hormariyo. Wixii aragtidaas qabaa isku mataqaanaa isku qabiil baan nahay, isku ummad baan nahay. Marka qofka waxa xun soo qorayow, waxa xun mataqaanaa nagala noqo, naga dhaaf walaalo waxa xun. Waa inii mahad celinayaa. Dadka ma soo wada gaari karo oo qof walba ma soo qaban karo. Dad badan baa raba inay hadlaan, ma wada gaari karo, waqtigu iska mataqaana ciriiri. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka qof kastoo daawada ama intiina daawanaysa hadda inaad hal mar share taabataan. Please and please, share taabta. Waxaan ka codsanayaa inaad mataqaanaa waxa weeye aad barnaamijka share, share, share inaad u badisaan, follow tidhahdaan. YouTube hoos pageka haddaad raacdaan, YouTube hoos baad mataqaanaa ku arki kartaan. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tirahdaan, leanno idinkaa yidhi. Saaxiibo badan baa mataqaanaa igu celceliyey oo liveka xitaa dhahay YouTube fur, kuwa cod iisoo duuba, kuwa isoo waca. Marka YouTubekaas waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa qarankeena iyo dalkeenna uu wax ka anfaco. Marka haddee kolley haddaaba daawanaysaan oo mataqaanaa wax way aad ku jirtaan, hoos intaa iska sii aada hal mar subscribe, lacag kaa cuni mayso, xoolana kaa bixi mayaan, lugiya gacanna kaa go'i mayso, dhaqaalana mataqaanaa hoos mataqaanaa kaaga dhici mayaan. Waa qof walaalkaa ah oo mataqaanaa aad taageertay, waa dalkaagii aad taageertay. Hore ha loo socdo, ha lays taageero. Taageeradu mataqaanaa wadajir baa laba gacmood wax ku qaban karaan, ama Soomaalida waxay tirahdaa gacmo isdhaafaa gacalgaladay ka dhalataa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in salaamayaa. Salaanta qof qof in lama gaaro, waa in salaamayaa, waa in ka qaaday mataqaanaa salaanta. Waa mahadsantihiin, waa in jeclahay dalkeenna. Cabdi Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay dalkeenna. Waxaan ka jeclaan lahaa meeshaad leedahay "I love the president of Somalia, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guul." Waxaan ka jeclaan lahaa "I love my country." Kaasaan ka jeclahaa ani taasaan jeclahay. Qof ma jecli, waxaan ku jeclahay waxa uu qabanaayo. Qof ma nibci, waxaan ku nibcahay waxa uu samaynayo. Laakiin waxa aan mar walba jeclahay waa dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda. Mar walbaan jeclahay. Please change mataqaana dalkeenna ku bedela Soomaaliya magacaas, liannahu dalkeennu waa midkaan tegaynin ilaa aan ka dhimanno, waa midkaad leedahay ilaa aad ka dhimatid. Laakiin qof wuu tegayaa. Waxaa laga yaabaa mid oo hadda aad mataqaana ula dhacsanahay ra'yigiisa inaan berri aragna asagoo waxa weeye calanka heesaya. Marka you don't have to inaad qof follow garaysid. Dalkaaga, dadkaaga, diintaada, taas inaan follow garayna laynu kaga baahan yahay. Anigu taasaan follow gareeyaa. Qof haddii qof iga raadinaysaanna, anigu qof shaqo kuma lihi. Farmaajo waxaan ku taageeraa wax wanaagsan oo dalka shaqada uu qabanayo 80% waa taageersanahay. Waxaa laga yaabaa 20 inaan kaga soo horjeedo, laakiin at least 20, 80 ba hadduu qabanayo ama 75 ba, waa wax dhan weeye oo aad iyo aad u wanaagsan. Kuwa kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Denina, waxaan kaga soo horjeedaa boqolkii Shan mataqaanaa waxa way kama taageersanin, 95 baa ka soo horjeedaa. Shan ma dhamma xitaa mataqaanaa waxaan aan ku taageersanahay. Marka innagoo dhan baa mataqaanaa waxa weeye walaalo ah. Guul iyo gobonnimo. Waa idinka sii baxayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan iniga aniga aan rabaa inaan inii sheego, dalkeennu Maraykan waa ka qurux badnaan karaa, Australia waa dhaafi karnaa, waa ka lacag badan karnaa, waa ka hanti badan karnaa, waa ka dhaqaalo badan karnaa, waa ka jid qurux badnaan karnaa, tareenaan ka qurux badnaan karnaa, diyaaradahan dhaafi karnaa, dhaqaalahan dhaafi karnaa. Laakiin waa kuweena xunxun ee dabadhilifka ah ee qarannimada inoo diidan, ee raba dekadda Boosaaso inuu asagu iska dhuuqo, mataqaana xoogaa intuu Imaaraad gacanta ka geliyey, raba inuu baddeena jiriifayaal qashin ku tuuraya lacag ka qaato. Waa Deni. Axmed Madoobe Kismaayuu ku dhegan yahay, Muuse Buuxi Berberuu ku dhegan yahay. Waxbuu dhuuqayaayo canshuurtii ummadda dekadihii lagu dhisay buu wuxuu rabaa jeebabkooda inuu geliyo. Nin kale Faroole mataqaanaa wuxuu ku dhegan yahay halkaasaa waxaa ku jira 30 markab, wiilashiisay asagaa mataqaanaa waxa weeye waxay ka qaataan lacagta baddaasay ku jiraan. Waa baddii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, kalluumaysigii oo xaaraan lagu mataqaan looga sharci darro looga kalluumaysanayo ayuu mataqaanaa waxa lacag ka sameeyaa. Daas waay mar walba usoo taagan yahayo arrinka naga soo ceyriya mataqaanaa ugu haya. Waa kulligood saas weeye, saas mataqaanaa weeye. Waxay mataqaanaa u diidan yihiin qarannimada, dantooda, jeebkooda, caqligooda, ilmahooda, waxaasay ku fakarayaan. Dantii guud iyo maslaxaddii iyo alla kacabsi iyo sharaf iyo gobonnimo waa dhimata. Sharaf iyo gobonnimo iyo in dalkaaga mataqaanaa meeshaad ilmo Faroola ka fakaraysid haddaad ka fartid ilmaha Soomaaliya o dhan, soo kama qurux badnaa? Bakti alle kaa dhig. War waa ini salaama, guul iyo gobonnimo inii rajaynaya. Soomaaliya ha midowda.